4 sano ka hor halkan marinay iyo maanta halkan marnaan soo qaatay. Mandaqada maanta halkanu ka marayna iyo halkanu gaadhnay waynu ognahay. Shalay sidaa tallaaba sheegay, wax badan baa ku raacsanahay. Somaliland maanta arrimaha dibadda waxay gaadhay isku filnaansho iyadu go'aankeeda ku gaadhay oo ay tiri Soomaali inaan hor fadhiisto oon la hadlaa xaasha. Arrinteeda Midowga Africa, Midowga Yurub baan u geynaya iyo United Nationka. Soomaali waynu ognahay cadow bay ku tahay horumarka iyo jiritaanka Somaliland. Waynu ognahay Farmaajo isagoo Muqdisho nabadayn kari waayo, xataa gaari ku dhex mari kari waayo, xataa Muqdisho uu joogo wax ka dhigi kari waayey, ayuu culayskiyo xoogga wuxuu saaray inuu meeraysto Asmara iyo Addis Ababa iyo magaranaysaa mandaqado iyo Jabuuti, iyo markaa uu yidhaahdo waxaan u baahanahay inaan Somaliland cunaqabateeyo. Waynu wax kasta waynu soo aragnay. Maanta arrimaha dibaddu halkay marayso waynu ognahay. Afrika oo dhan dadka Somaliland neceb marka la eego, ama dee Soomaalida Somaliland neceb marka la eego, maanta Muuse ma arki karayaan. Inankani kuwaasuu ka halhays haystaa waa raggii shalay tololaa Somaliland waanu duminaynaa, Awdal State baanu staaraynaa, waanu baabiinaynaa. Wuxuu la mid yahay inanka reer Laascanood Somaliland aqoon iyo inanka Muqdisho jooga diidan iyo inanka reer Muqdisho jooga Somaliland diidan. Intuba maxay isku bahaysteen Muuse Biixi inay kasoo horjeestaan, waayo waxay og yihiin Muuse inay ka go'an tahay qarannimada Somaliland, Muuse inaanu jiritaanka iyo qadiyadan qarankan aanu gorgortan gelinayn oo aanu ahayn nin u nugul ayay og yihiin intuba. Marka waa inay yidhaahdaan Muuse ma rabno oo Cabdiraxmaan baan roobnaayo san doonaanu yeeli karnaa. Waa nin ogol wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, waa nin ogol in lala fadhiisto, waa nin ogol maamul goboleedadu inay la hadlaan. Waxaasoo dhan ayay nimankani u sacabatumayaan. Muuse tay ku diidayn haddaba waa taa. Anigu waxaan aaminsanahay maanta.
Halkaa su-aalan kaa weydiiyo. Eed fiican baad keentee, eed yaroo fiican baad si fiican u dhoodhoobtay. Halkaa su-aalan kaa weydiiyo: haddiiba ay tahay, haddiiba aan anigu cadowga aan nahay oo ay runtoo Muuse aan diidanahay, dalka gacantiisa ayay ka baxday, Laascaanood ayaa faraha ka qaaday, dee Booramana berritole Muuse Bixi baa ka qaaday haddii la aqoonsado. Wallaahi taa iga qor.
Way, su'aasha
Haddii Muuse Bixi la doorto, Eeg su-aasha, eeg su-aasha ka jawaab.
Way.
Haddii Muuse Bixi tusaale la doorto, eeg su-aasheeda sidan weyn, haddii Muuse Bixi la doorto oo berritolena gobolka Awdal oo Gadabuursi Somaliland ka go'o, dagaal oo halkaa ka dhaca iyadna oo lagu kala baxo sidii Laascaanood, still ma waxaad aaminsanaani Muusa dalka jecel? Ninka dadka kala qayqaybinaya ee ummadda kala googoynaya miyaa dalka jecel, mise ninka dalka isku ilaalinaya jecel? Labada ayaa muwaadina.
Way, inaader Muuse, dad badan maanta waxay ku ololeeyaan Laascaanood. Horta Laascaanood ma maqna. Laascaanood waa Somaliland, Somaliland bay ku dhex taallaa. Puntland kuma taaliyo, Soomaaliya iyo Jabuuti toona kuma taaliyo, NFD toona. Waa Somaliland dhexdeeda ku taallaa. Sidaa ay Buuhoodlaba Somaliland ugu taalo, in ay weli Somaliland weligeed ayna gaadhin inay ka taliso oo ay maamusho Buuhoodle, ay Laascaanood la mid taho. Marna way Somaliland way ka talinayso, ka arriminayso, marna kama arriminayso, laakiin kama dhigna in Somaliland ka maqan tahay. Waan ogahay waa la isu soo kaashaday. Cid kasta oo Somaliland necbayd way isu soo kaashadeen. Caalamkao dhan baa dhaqaalo badan laga soo ururiyey. Soomaaliya ku lug lahayd. Waxaa ilaa Kenya kuwii siyaasiyiintii joogay baa halkaa ka soo bo'ayay. Meel kasta waa laska soo bahaystay in Laascaanood halkaa ay gaadho. Waxaa ninka reer Laascaanood lagu qasbay si uu dadka loo kiciyo, kicin shacab loo sameeyo, ina inanka Dhulbahantay siyaasigooda taabacsan Somaliland madaxa ka toogto, hadhowna la idhahdo Somaliland baa sidaa idiin gelaysaa, in la kiciyo dhalinyarada halkaasay gaadhay. Inaadan markaa Laascaanood waa meel layska soo bahaystay, maaha meel lagu eedeyn karo. Anuu ma aaminsani xukuumad, waa mucaaridkii xataa dalkan ka arriminayay ay meel ay gacan ku siiyeen baan aaminsanahay inay tahay cadowga Somaliland.
Anigu waxaan ku arkaa nin xaasidoyn adeerkii.
Waa iminka
Anu nin kelmadaas baan sheegay. Anu ninka nin xaasida aanu aqaana aniyo oo Garxajis nacab moogta oo kursiga Garxajis ka ilaalinaya. Anu nin Garxajis nacab un baan ku arkaa, anu wax kale kuma arko. Wallaahi
Waxaad doortay aqoon.
Anu intaas un baan ku arkaa moogta.
Waaye
Wadada Garxajiska iska saar bes, intaas un samaynaada.
Muusigalinaadar mar allaale marka laga hadlayo siyaasiyad baa reer lagula soo boodaya. War Garxajis waa niman reer Sheekh Isxaaq, waa tolkay, waa ilmaaderaday. Waxaan inaan reer naco waxaa iga qurux badan inaan anigu aanan halkanba iman inta reer anuu af reer kuma hadlo.
Af xisbi kuma hadlo. Inaadan anu qarannimada Somaliland baan ku hadla. Haddii aan idhi qarannimada Somaliland halkaynu maanta marayno, ninka halkaas soo gaarsiiye waa Muuse Bixi, ninkayna cadowga ay soo bahaystay Jabuuti iyo Soomaaliya iyo ilaa xataa Ilhaan Cumar oo Maraykan Kongareeska joogta ay ka hadlaysa, ka andacoonaysa cidda laga bo'aya soo Muuse Bixi maaha. Cid kastoo maanta Somaliland diidan oo nacabku oo cadow ku ah Somaliland burburto yacnihii jecel, waxay diidan tahay Muuse Bixi. Waayo Muuse waxay ku diidayin, Muuse waa nin qarankan lax jeclo kale, waa nin aan cidna baryeyn, cidna aanu daba fadhiisanayn siyaasadda qarankan, waa nin aan jeclayn in qaranku marna hoos u dhaco. 7 cisho ayay wallaahi qaadatay qof kasta oo doonaya arrintaa inuu ogaadana, cid kastoo siyaasadda Jabuuti u dandulasho weydiin doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa erge ka ahaa, wuxuu la hadlayay ninka la yidhaha Farmaajo. 7 cishay qaadatay in laga ergoodo habkii dowladnimo. Haddaan Somaliland lagu soo dhaweynayn, shirkaa Jabuuti ma imanayo. Oo shirkii 4 sano ka hor dhacay Muuse Bixiyo Farmaajo soo fadhiisanayeen. Wuxuu yihi Muuse han markaa meesha imanayo, haddii Soomaaliya calankeedu yaalo, waa inka Somaliland aad dhigtaa, Ismaaciilo. Haddaad airportka nagu soo dhaweynayso, ka Soomaaliya kusoo dhaweynayso, anna waa inka Somaliland lagu soo dhaweeya. Maamuus haykal dowladnimo waa inaan ku imaadaa meesha. Wayna ahayn ma imanayo. Markii dambe maxaa la go'aansaday? Uu Farmaajo lagu qasbin oo ogolaado in labada calanba meesha laga saaro. Shirkiina wayn ogeyn, ka Jabuutiyo keliya taa yaalay. Si simanna waa loo soo dhaweeyey, si simanna shirka waa loo galay. Haykal dowladnimo ayuu Muuse halkaa geliyay.
Eeg, Maxamed, anigu Muuse Biixi waanu ogolahay inuu dalka maamulo hadduu dalka horumar gaarsiinayo.
Anigu wax dhibaa kala hadlaya.
Eeg, mayna eeg, waxaynu rabnaa inaan horta wax isla fahanno. Eeg, Kulmiye waa xisbi.
War aniga Kulmiye iga daa.
Waxaana garwaday
Anigu madaxweyne kaala hadlaya. Anigu Kulmiye ma ihide. Kulmiye wax ka jawaabay
madaxweynaha ka hadlayaa dee. Mayna collectively baanu wada qaadaynaa. Eeg, xisbi wixii waa xisbi, madaxweynihii baana u ah ninka siyaasadda hogaamiyaha u ah ee odayga u ah. Okay, haddaba xukuumadda uu Muuse Biixi hogaamiyo 150 meelood oo siyaasadeed bay ku fashilantay oy fashil ka soo qaaday. Haddii adigu qayb ka mida dhulkaaga iyo qayb ka mida deegaankaaga iyo qayb ka mida dhulkaagii aad ilaalin kari weydo, dee fashil baa tahay. Waa inaad maanta haddaad Canadaad ku nooshahay, haddii maanta Canada dhul ka mida dowlad kale ka dhex bilaamato, dowladda prime ministerka waddankaaga way iscasilaysaa. Sabab waxay ku fashilantay inay Canada dhexdeeda, waddanka dhexdiisa, inay qayb ka mida ku fashilantay. Haddii aad naga dhaadhicinayso Muusa saxan saxan saxan, war anigu waxaan ahay waryaa nin Jibriil Yoonis reedidiba adeer oo meesha kasoo teliya 9 sano. Anu waxaan kaa dhegaysan maayo. Waxaan kaa dhegaysan maayo. Waxaan anaaba sameeyeyba, waxaan anaaba sameeyeyba, dee see kaaga dhegaystaa? Waxaan anaaba sameeyey, ma wixii aan sameeyey baad ku ciyaaraysaa miyaa?
Waayo dad mutugal.
Waxaan anaa sameeyey niyo, khaladaadkan aad gashay adeer, anu kaama dhegaysanaya, brother.
Muudka gal waaye inaadeer, anigaa kule oo
Aaway dalkii aan kuu dhiibay? Aaway dalkii aan kuu dhiibay? Aaway dee inaad ii sheeg dalkii ii sheeg.
Ma xamili karaya marka runta laga hadlo. War anugu xaqiiq baan ka hadlayaa. Adigu dadka Somaliland neceb baa tahay. Waxba aniga ha igu soo dabagaban xisbi mucaarida. Anigaa kule Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani Somaliland waa qarannimada waa lagaga wanaagsan yahay. Muuse Biixi baa kaga wanaagsan. Waa niman aan qarankan u nuglayn oo niman maanta haddii la idhaha Somaliland waa la iibinaya, in Somaliland iibin karaan baan anigu aaminsanahay. Qolyahan isbahaysiga ee soo sheegta shalay toolan ogeyn shirarkii ka dhacayay Turkiga, ka dhacayay meel walba, in ay ku cararayeen kharashaad iyo lacag oo ay qarankan xasaaradda mudka yargal ay qarankan yani aanay qiimo u lahayn. Waxay yani hawadii Somaliland baa la bixiyey, wadahadalkii Soomaaliya Somaliland baa la soo celiyey, waxaa loo kala dheerinayay madaxda Soomaaliya. Maantana yaa ku baryaya mandaqada? Yaa ku baryaya maanta? Maanta Xasan Sheekh Maxamuud intuu Ismaaciil u tag uu leeyahay, "Ismaaciilow, Muuse Biixina la hadashii." Wallahi aanan been kuu sheegin, bilaahi tullaahi. Cid kastoo Jabuuti u dhuun siyaasadeeda weydii.
Halkaas inaad yaro wax dhextaal naga dhiga.
Halkaasuu taagan yahay maanta Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu meel walba maray, uu ilaa Masar tegay, uu arrintii shaqayn weyday, wuxuu ku soo gabagaboobay inuu Turki u tago, uu idhaa, "Kaalay badayda, kaalay." Jabuutina markay meel walba martay, maxay ku soo gabagabowday? Ay keento Khaatuma, keento Awdal State, keento, shaqayn weyday. Waxay ku soo gabagabowday inay tiraa, "Etoobiyay, dekedeeda toojaro qaado, adaa iska leh heshiiska MOU-ga, mar kaliyuun ka noqo." Halkaasaa maanta mandaqadu adig ku baraysa, ku hoos imanaysa.
Dee Maxamedow, dhextaal naga yara dhig.
Ku soco waaye.
Inaad horta aad baan idiin salaamay.
Hadda telefoon baa kusoo gelgelaya, telefoon kusoo gelgelaya kusoo marka xasaaradu soo dhow. Marka in adeer nin maanta Somaliland aan ogahay inuu neceb yahay oo aniga ila mid ah shakhsiyan baan anu ka hadlay, reer kama hadla anigu qofka.
Kulmiye haddaan noqdo, inaad haddaan Kulmiye noqdo oon maanta Kulmiyahaba kula taageero. Fiiri, haddaba sida Shakaal may dhegaysadii mayna qarankan mayna qarankan mayna sida saaxiibkay Shakaal, ninka Shakaal soo qaata Awdal State buu ahaa, maanta waa Kulmiye, aniguna Wadani baan ahay.
Maalin Kulmiye ma taageero in adeer. Anigu xisbi ma taageero, anigu
Laba ninoo ilmaadeeraan naho, Jibriil Yoonis, labadeedaa nin, nina Kulmiyuu raacay, nina Wadani. Anu Wadani baan raacay, isna Kulmiyuu raacay. Isagu maanta waa muwaadin xalaala, laakiinse anu muwaadin xaaraanaan ahay weli, sabab Wadani baan raacay. Haddaan markaa Kulmiye iminka soo raaco, dhegeysade walaalde Maxamed Deeq, shaydaanka iska yara naar. Haddaan iminka Kulmiyahanba soo raacoon calankii Kulmiyana soo qaato, iminka daaqadaydiina iska soo furto oon adeera Muusena buunbuuniyo bayloodka undhaho wakaa, anagoo cirkaaban maraynaaba saaxiiba, reer Kulmiyow, Wadaniyow, na soo gaadha walaalayaal, muwaadin xalaalaa noqonaya sooma waad isoo dhaweyni oo nin fariidaa noqoni, nin khataraa noqoni. Eeg afkaar wixiinu waaba intaa soo maaha bis.
Okay, inaad Kaaga jawaabo amba iminka maanta haddaad Kulmiye taageerto, haddaad Wadani taageerto, aniga faahiyihii shalay Somaliland necbaan bay tahay.
Objectiveka dhan waa intaa soo maaha.
Allo ma iminka sagaal Kulmiye soo qaadatid kuma rumaysanayo inaad nin Somaliland neceb baa tahay, dhuuxaad ka neceb tahay ilaa waan ku garanaya. Marka inaad aniga xisbi Wadani igu soo gabo, amba amba Kulmiye igu soo gabo.
Anigu markaa Somaliland anigu markaa Somaliland waxaan ka necebahay soo maaha.
Anigu shakhsiyan adaa kaa hadlaya, anigu reer kama hadlo.
Maxamed
Shakhsiyan adaa kaa hadlaya, adiga iyo inta kula mida Somaliland necebaa.
horta nin saaxiibkayaa tahay.
Iminka xisbiyada dabada soo geliyaan.
Horta sida dhegeysan horta horta nin saaxiibkayaa tahay, labadeena waa isnaqaanaa.
Xisbiga Wadanina okay, waayo joogin adeer.
Mayna dhib male.
Kelmadaasaa kaga baxaya.
Mayna ayay sii dahay.
Waxaan ogahay way talaabo.
Maxamed ku noqnoqon baalka.
Aarsugdee, kelmad baan uga jawaabaynaa Maxamed tallaabo yarisi.
Kelmadaas baa tallaabo
Ilaa telefoon baa iga kiisoo dhex galaya.
Way Maadi ogsiinaya, kelmadaas baa kaga baxaya. Anigu maanta waxaan ogahay nin kasta oo Somaliland neceb, nin kastoo Somaliland jiritaankeeda iyo madax banaanida qarnimada Somaliland ka soo horjeeda, maanta wuxuu dabada soo geliyey xisbiga Wadani buu taageeray. Waayo awoodda keliya maanta laga cabsoonayo waa Muuse Bixi inuu sii joogo. Waxaa la rabaa burburka Somaliland. Wadani sababta nin kastoo maanta Somaliland necbaa wuu raacay, ku shalay awdalsa durinay, ku Khaatumo duuliya, ku Soomaali weyn jooga, ku kasta oo Somaliland diidan bal u fiirso intii Somaliland necbaa dhan maanta sacabada Wadani u qaraacayaan. Sababtu maxay tahay? Awoodda keliya maanta Somaliland gacanta ku haysa la ogyahay waa Muuse Biixi.
Iminka hadalka isku soo duuduubo. Anigu muwaadin aniga muwaadin meena kelmadaas un baan dhihi Mahdi, aniga shakhsiyadeyda igu yiri.
Markaa ku soco
Ku soco.
Anigu Somaliland waan necebahay baad igu tiri, waxaad tidhi adigu Somalilandta dhuuxaad ka necebtaa tidhi, waan ku aqaanaa baad igu tidhi oo laftaad Somalilandta ka neceb tahay. Hadda waxaa igula sidaa mataqaanaa adoo Sacad Muuse oo weliba Makaahila saa igu leedahay. Hadda fiiri eg, aniguna nin Jibriyoonisaana oo reer Jibe. Eg, waxaan Somalilantu inay beenbeenta sidaa ku garo sabab
War eeg, qabiil buu dabada geliyay marka. War anuu adaa kaa hadlay. Aniga hayla iman, reer Shakhsiyaddaadaan ka hadlaya, anigu faahiye ahaan baan ka hadlaya.
Adaan kaa hadla, adaan kaa hadlaad ku leedahay, adaan kaa hadlaan ku leedahay. Adigu Somaliland ma creamkaad ismarmarisaad ku jeclaatay markaa miya? Adigu ayaa ku garanaya adigu inaad nimanka Somaliland dhartay?
Cream maxaad ka sheekeynaysaa?
Ayaa ku yaqaan adigu inaad Somaliland seen kugu gartaa? Ii sheeg, seen kugu gartaa inaad Somaliland dhartahay?
Anoo negative niyo.
Xanaaqin Maxamed da odayga dee odayga.
Yaa anu ciyaar suuqda lama sheekaysan, ciyaar suuq buu moodaya aniga.
Dood baa inoo socotay, adayga soo celi horta.
Ma inaan qofku waa inuu doodi karaa qof caytamaya.
Soo celi inaad soo celi.
Iyo ciyaalka caytamaya inaad waa
Annaga kula hadalay, soo celi inaad.
Inaad be qofku inuu caytamo.
Waa qofkii qaldan baa la qabanaya, soo qabo, Ilaahay baan ku dhaariyay.
Ninkani ma doodo.
Ma doodi karayo inuu caytamo mooye.
Ninkani ma doodo.
Faahiye ila waynu garanayna last 20 years oo saaxiibkeena soo qabo horta.
Ha inaad
Horta soo qabatay inaad.
Ninaan doodayno caytamay Jibriil Yoonis inagu cayn.
May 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 Waa labada nin waa saaxiibo, waa isgaranayaan. Horta soo qabo inaad Maxamed, please. Anaa intaa ka codsaday inaad soo qabo Faahiyo. Faahiyo, halkaa iisug, halkaa iisug Faahiyo.
Mahdi, saaxiibaad maasanta ninkan kariimku ka xanaaqaayo.
Haye, halkaa ku hay, halkaa ku hay.
Waa ceeb inaad inaad nin weyn soo barto waxaas imika hadda kula cusub baa ismarisa, waa ceeb, ma odhan karo nin Ceeb weyn waxaas.
Horta mid qaado. Faahiyo, mid qaado, eeg horta ima qaranaya. Personal attack wuu inaga reebanaa. Waxaynu ka doodaynaa siyaasad.
Siyaasadda ku ekow. Ha, ninka hafgaroonka.
Isug Shaagow, shaagow, inaad isug maad kala dhex geli ragga, isugana kala dhex gelaya. Ilaa Irfaayow, ninaan garanaya baa tahay last almost 20 years. Maxamedna intaa ilag baan garanaya. Eeg, personal attack inama dhex xul. Siyaasad baynu ka hadlaynay, dalkeenni baynu ka hadlaynay.
Ama nebcow ama jeclow, Faahiyo waa Somaliland. Ama i nebcow ama i jeclow, Somaliland baan ahay. Maxamedow, ama ha lagu nebcaado ama ha lagu jeclo, nin Somalilander atay, dal baynu wada, Ilaah baynugu abuuray. Injineer Tallaab waa nin Somalilander ah, Xasanadu waa nin Somalilander ah. Ilaah baa meeshan nagu abuuray. Waynu ka doodaynaa, waxaynu doodaynaa waxa weeye waa horumarkeenna. Nin dalka neceb iyo dadkan inaguma jiro. Markaynu propagandada ka tagno, waxaynu doonaya inaynu wax la qabsanno. Okay, anigu mid quri baan ka hadlayaa. Inadeerow, Muuse Bixi hadduu u wanaagsan yahay Somaliland.
Hal su'aal aan ku weydiiyo.
Aan horta ka jawaabo, ila weli maan hadlin, aan ka jawaabo.
Hal su'aal adeera ku darso aan ku weydiiyo un, adaa hadalka iska leeyahay, cid kale ma leeyahay.
Ku soco.
Ninka Faahiye leeyahay hadalkiisa waxaa la duubay isagoo lo anigu aan makhraati ka ah oo xitaa hayaa, isagoo le Cabdisalaan, Professor Cabdisalaan Yaasiin, ninka jaamacadda Camuud haysta, Professor Samatar hebel ha la dilo, Sheikhulbeledka Jowhar ha la dilo. Ma ninkaasaa markaa Somaliland daro aad iminka caawana? Somaliland dirmadu ma aha inaan Burco ku
Weliba iminkana wadani dabada kugu soo geliyey.
Waan ka baxday haddaba, ii daa, ilaa anaa watada, ii daaya haddaba.
Adeer, adaa le hadalka, adaa iskale. Macnaha Somaliland dirnimadu inaan Hargeysa ku dhasho inaan Hargeysa ku dhasho maaha, laakiin waa inay lexjecladeeda iyo nolosheeda aan ka talinayo.
Okay, ii daa hadalka. Eeg Okay, waad i weydiisay su-aasha, waan ka jawaabaya. Horta marka hore hadalkeeni baan u noqonaya. Personal tag inaguma jiro. Dhammaanteen Somalilander baynu nahay, runtaan idiin sheegaya. Faahiye waxaan garanayaa more than baan kuuri close to the 20 years. Wallahi na dheeri beena kugu daran. Maxamed Axmedna waa sidoo kale. Labada nin baa garanaya. Isku meel la weydigaano sidaa aniga iyo Cabdi, aniga sirdoonka oo nahay bay isku yihiin. Yaan isu dhallayba, iyaguna isu dhaleen.
Maya, maya, war aniga ma aha.
Horta sugday.
War anigu nin Makaayilaan ahay, ma wadiga galbeed nin war nin reer baryaan ahay daano.
Sacad Muuse Dee sugaan dhamay hadalkayda. Sacad Muuse kala saaran baa Habar Jecla ma kala saaraye. Habar Jecla qaar baan dhumaata ma arag. Ma Axmed Faarax ma arka.
Yes, inaad hadda Sacad Muuse Sacad Muuse waa reer badan dee, isu khaldin nimankay wada degaana keliya ta Sacad Muuse jibiya badan.
Ma Cimraan ma arka, Cimraan degan. Ha, waan garanayaa inaad
Aniga lafteedu nin reedidiba waxaan ahay galbeedka foge ku soco.
Ha, aan hadalka idiin dhameeyo.
Aniguba huunadan ma aqaano moogti. Waa ku soco.
Labadiina baana idin garanaya inaadeen. Waxaynu halkan isugu nimi aniga, sirdoonka, Tallaabo, Faahiye, Dhega kuu yahay baa ahado, Shaag, Xasanada, Maxamed Axmed oo adiga. Waxaan isugu nimi isu kan keentay ilaa 200 ee hoosta fadhiya dheeraadka ee 250 kusii socda. Waxa weeye waxa isu kan keenay waa Somalilandernimo, waa xaydaam aynu ku wada jiro. Hadeeg caawa aniga kula hadlay markaan kugu xumaynayo Somalilandba ma aamsanayo, Soomaali weyn baan ahay baan ku odhan karaa. Adigu caawa haddaad aniga igu xumaynayso, war Soomaali weyn baan wayna soo martay. Xilliga Cigaal bayna soo martay, xilliga Cabdiraxmaan bayna soo martay. Hadeeg xilliyo fara badan bayna soo martay. Maxaa inoogu wacan? Waa wadaniyaddu aynaa fahansanayn. Wax la dhaha wadaniyadda hadeeg oo aynaa fahansanayn. Ka saara mid meesha waxa la yidhaahdo adeeg inaadeer waxa lagu yidhaahdo feelinka.
Haye, way Baadir Abdiyo, su'aalaan ku weydiinaa leeyahay.
Doonta aan dhameeyo, lanaa hadlaya, weyn dhegeysanay caawe.
Waaye maya, adaa ku wata inaan su'aalaan ku weydiiyo.
Eeg inaadeerow, waxa la yidhaha fact.
Iminka eeg sirdoonka halkaa inala saaran. Sirdoonku waa nin deegaankiisa la cadhoodo, dhib baa haysto, waan ognahay.
Dee waan fahmayaa inaad horta aan dhameeyo maad hadalka hadalka maad 3 minut oo hadalka isii
Dhegeyso. Okay, bal waay markii nin inaad shalay eeg nin shalay
Ninkani ninkani
Maxamedow.
Dee waa hadalka adaaba le su-aashaasuna ku darsan.
u daa dee inaad dee inaad u yaradaa ilaan sirdoonka waa ninkii kabaha kaa soo saartee.
Inaad waa muudka inaad su'aal weydiinaya.
Dee u yaradaa Mahdi.
Faahiyo su'aal buu weydiinaya.
Mahdi u daa.
Ibrahim horta muudka eeg Inaad xagga dambe kaga jawaabto doonto injineerkabe.
Su-aashay weydii waay Maxamedow.
Inaad waxaan ku wuri nin shalay toole halkan kaagaga doodayay Somaliland baabi'eeda iyo jabkeeda kaaga sheekeynayay iyo in Somaliland aynu waxba ahayn wax doonta lagu hadlay, maanta miyaad intaad hor fadhiisato siyaasad Somaliland aad ka dhegeysanayso kaaga sheekeynaya?
Okay, labadaas su-aaloodba gaar baan dhigtay, waana ka jawaabaya. Horta waxaa kala saartaan wax la yidhaha emotionalka iyo fact. Waxa la yidhaha dhabta kala saar. Horta emotionalku waa feeling. Wallaahi bilow tallahi talaxba ku dhahdo ninkaa Faahiye waa nin wanaagsan, wallaahi ninkaa Maxamed waa feeling. Laakiin factigu waa waxa dhabtee jira lagu nool yahay ee noloshu ka kooban tahay ee Qur-aanku inoo sheegay, cilmi kastana inoo sheegay.
Halkaa ka ilaali idinkiina emotional tihiin.
Ah, eeg emotionalka ka saar horta meesha.
Halkaa ka ilaali.
Marka sirdoonka ma emotional bad hayd?
Ee horta sug horta. Eeg imaka sirdoonku caawa haddaan wada hadallo, eeg aniga hadlaya aan dhameeyo, bal minidaysiya haddaad doonaysaan.
Iyaga idinka
Caawa sirdoonka haddaan wada hadallo, waxaan jecel anigu factiga inaan ka hadallo. Laakiin markaynu dad Soomaaliyeed nahay ama af Soomaali ku hadlayo Somalilandana nahay, waxay inala tegaysaa emotional qiiro. Qiirada ka saara. Faahiya waa Somalilander, Maxamed waa Somalilander, injineerku waa Somalilander, sirdoonku waa Somalilander. Laakiin muxuu odhan karaa?
Caawa anigu Somalilander baanahay, waxaan idin odhan karaa maba aaminsaniba waa qiiro, yacni hebel ku xumee weeye, waa feeling. Eeg, Faahiya maalintuu lahaa caynkaa iyo caynkaa ha la sameeyo, dee waxbuu tirsanaya inaadeer, waa kaa dhegay caawa. Laakiin wuxuu doodayaa, u nool yahay, xaqiiqadiisuna tahay inuu nin Somalilander yahay. Caawa adiga haddii Waddani ka hela, Maxamedow, 100% waxaan hubaa inaad odhanayso Somaliland waa in la burburiyaa. Reerkaaga marka la Sacad Muuse waxbay taagan yihiin Somaliland haddii laga helo Muuse waa in la burburiya. Anigu ma taagni.
Reerka beenaa ka sheegin, Maadir Raabiyo.
Siilaayaana shalay taagnin hala burburiyo.
Waa nin Maadir Raabiyo, Somaliland intaad ka sheekeynayso oo reerka dhisay halkaa keenay soo gaarsiiye, beenaa ka sheegin uu kaadinayo, ceeb weeyaan.
Dee bareeg sidaa fiilinkii eeg xaqiiqada kaa soo saaray.
May, ma jirto dee, taasi ma jirto.
Mahdi Raabiyo, maanta oo dhan waan idin dhegaysanay inaad
Haya, hadalkii baana ii diray, dhega waan dhammeeyo.
Habar Awal dhalinyaradooda social media intay soo istaageen yidhi Somaliland waanu burburinaynaa, ma jirto.
Dee Mahdi Raabiyo, adiga hay dhex marsan haa, ma jirto dee.
Ka waa laga hayaa beenta dee maya, been kaa dhegaysan mayno.
Dee waa runtii, waa runtii dhega, waa runtii. Wuxuu kuu sheegaya, wuxuu ku yidhi tolkay Garxaajis buu ku yidhi Somaliland ma jeclo, haddii iminka laga helo inay burburiyaan bay diyaar u yihiin buu ku yidhi, laakiin ma jirto ku yidhi Habar Walba.
Okay, Dhagow, fikirkaaga waad ka hadli kartaa inaad kuma diidin, laakiin caawa aniga laygama dhaadhicin karo. Eeg, caawa soo anigu halkan ma fadhiyo, laygama dhaadhicin karo Samaroon baa
Waay, in adeer maanta oo dhan baad kusoo noqnoqonaysay, bal aan dhammeeyo unba idinkaga dhigtay.
Mahdi u yara daaya dee, Mahdi u yara daaya, Mahdi ha yara dhamaysto.
Maya, anigu waan idin dhegeysaa, waan idin baan hadlayaa, bal su-aal baan ku weydiinayaa. Baaltaag eeg, baaltaag baynu dee horta dhegeyso. Waar maya, baaltaag baynu eeg, waxbaan ku tusayaa Mahdi Raabi in adeer hadalka Dee waanaad ka baxayn maanta oo dhan, anigu ma been baan idinka dhegeystaa 7 saacadood.
Iga daba hadal. Dee waan ka baxaya haddaad aamusto. War haddaad aamusto waan ka baxaya, simple. Nin waliba waad aamusto waan ka baxo, anna waan aamusnaa. Haddaad minidabalisi imaka waan kaaga baxaya. Eeg inaad laygama dhaadhicin karo caawa.
Inoo soo kooba. Dulmara Arbaasha dulmara inoo qaybiya.
Ashaaga u kaadeen soo dhex gelin. Eeg, caawa laygama dhaadhicin karo Maxamed Somaliland maaha, laygama dhaadhicin karo sirdoonka Somaliland neceb, laygama dhaadhicin karo Faahiyaa neceb, laygama dhaadhicin karo xasradaa neceb, anigana laygama dhaadhicin karo Somaliland ma tihid. Laakiin qofku wuxuu diidan yahay baa jira. Madaxweynaha ina haysta maanta haddii uu ogol yahay Somaliland United oo uu Somaliland United garayn karayo, dee inaad aniga waa iga reeyo, kama hor iman karo. To be honest with you, aniga iyo sirdoonka Faahiye aar Maxamed Dhagow, adiga hadduu madaxweynahan awood daalay oo inagu midayn karo sida madaxweynayaashii hore, dee waa iga rayseen. Waxaan iskula murmayaaba meesha ma yaalaan. Maxaad igala sheekaysan adeer? Xaqadaynu ka hadlaynaa. Anigu waxaan kaala hadlaya wax la yidhaha facts. Aniga emotional ha igula sheekaysanina inaad qiiro. Muuse Biixi hadduu aniga iyo sirdoonka iyo Faahiye iyo Maxamedna mideeyo caawa iyo xasaradda iyo nin kastoo Somaliland uuna mideeyo, wallaahi bilaahi tallaahi isagaa nin walba ka reeyey. Laakiin ma ku dhaca? Waa maya. Caawa intuu halkan isoo taga buhi Habar Awal iyo Habar Jeclo ayaa muwaadiniina buu naga dhaadhiciyey. Cid kaleba muwaadin maaha Somaliland. That's lie inaadeer. Qof kastoo Somaliland u dhashay waa taqaanaa, qurbaad ku noosho dhegow. Qof kastoo dalkaa u dhashay oo ku nool hadda Dhulbahanta xuduudda iyagaa soo xidhay. Ma Muusaa soo xidhay xuduudda Somaliland? Iyagaa soo xidhay. Waa ku nool.
Midayn kara waa Muuse.
Markuu caawa iga dhaadhicinaya xuduuddan soo xidhaya, eeg, su-aal baan ku weydiina dhego inaade. Markuu caawa iga dhaadhicinaya xuduudda Somaliland baan soo xidhaya, ma Dhulbahantan dagaal ku qaadaya dhammaynaya oo dagaalamaya?
Haddii waqti la siiyo oo dhagayso Maxmed Raabiyo, haddii waqti la siiyo dalka wuu midayn karaa.
Horta anigana aan yara hadla haddaba, kelmadun baan idinku darsanaya. Eeg, anigu Mahdi Raabiyo, eeg Mahdi Raabiyo, in adeer waxaynu social media wada joognay start from 2000kii, adiga iyo Maxamed Axmed iyo Soomaali jaadkii baynu kasoo bilownay. Allah u naxariistay Maxamed. Eeg, sug horta dee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa noolaa oo dowladda haystay. Wixii ka dambeeyey Daahir Riyaale ayaynu baaltaagii isugu nimid. Ma ii sheegi kartaa ilaa Birmingham UK ku dhe Maxamed Axmed ku dhe nin Habara Wala oo sidee intii uu haystay Daahir Riyaale intay Paltalk iyo Facebook berigaa mabaabuu jirinayay, waxaa jiray bahal la yidhaahdo Yahoo Messengerke iyo waxyaabahaase oo yidhaahdo dalka waanu burburinaynaa, faqash baanu la gelaynaa. Weli ma haysaa inaan dhalinyaro Habara Wala?
Oo maxaynu la hadlaynaa nigiskii?
Dee horta i dhegeyso, dee horta aan hadalka ka baxo, hadalka muranka ma wanaagsana. Eeg, adigu wax dhegeyso, Jawaabta si fiican baad u bixin kartaa. More you listen, waa in badanood markaa aad wax fahanto. Anigu waxaan ku hayaa, anigu nin Garxajisa baanay oo Cidagala ah. Daahir Riyaale mucaarid baan ku ahaa. Eeg hadda, badhkayna Daahir Riyaalay lahaayeen, dheb libaax buu ku fadhiyaa. 24-ka saacadood social mediahanu ka caayaynoonu ilaa Daahir Riyaale xaaskiisii aflagaadaynoonu magacyo u bixinay. Eeg, Habarawal mucaarid way kula ahayd oo iminka mucaaridnimadan anigu bilaabayo, Habarawal kontomeeyadiibay bilowday Somaliland awalkeedii. Marka inaadeer, xaqiiqda marka loo tegayo, Isaaq wuu kala patriotismyi, way kala muwaadinsan yihiin. Iyo reerka Habarawal layidhaa number one Somaliland way laabta inankooda, xitaa baarashlahoodu kabaha Hargeysa baarashaynaya kuu baarashayn maayo hadduu kugu arka astaan yaroo faqasha. Xaqiiqda markan ma hadday Faahiyo runta aynu isu sheegno. Shalay baad ahayd Faahiyow ninkii lahaa anigu waxaan ahay Awdal State oo jabhad baan ku kicinaya. Maanta waxaad Wadani u raacday waa cadaawadda aad ogtahay Wadani inaanu ahayn patriotism ama muwaadin. Waa hoga kuwa kule isbedel baan doonaya. Maxamuud Xaashi isbedelku doonaya waa maxay? Shalay soo kii wasiirka ahaa miyaanu kan kale Xirsigaab shalay wasiir ahayn? Marka eeg, marka xaqiiqdu waxa weeyaan isbedel waxa samayn karaa waa dhiig cusub, laakiin dhiig xaaraan isbedel ma samayn karo. Xaqiiqda markaynu isu sheegayno, marka xaqiiqda yaan laga gabanin. Muuse dalkan ciduu dhaantaa ma jirto. Albaabadii wuu qufulay dadkii la siinayey ee garaadadii iyo salaadiintii lacagta bilaashkaa Riyaale iyo ay Siiraanyo siinayeen ilaa ina Cigaal, Allaha u naxariista, waa la qufulay.
Waa laga dhinaxadlaysa mayga qaybi ama su'aalaha qaado.
Eeg dee, bal horta dhegeysadee,
Dee ha dhamaysto, Maad Raabi ha dhamaysto.
Ee dhegeyso, maanta waxaynu ognay afartaa diyaarado xabad hadda waa diyaaradaha yaryar ee tababarka weeyaan ee gobolladana u kala baxa. Halkii xaba waa $2 milyan. Lacagtii xaaraanta ahayd ee dadku iska guranayeen waa taa maanta dalka dib buu u geliyey. Muuse Biixi cid u dhaantaa yaan kaloon ku aaminaa? Ma Xirsigaabo hablaha Facebooka la tirsanayo ku xidhayay baan dalka ku aaminaa? Ma Ciroo 18-ka May markay tahayba kharaabadaha ama gala ama Kenya ama meelaha u baxsadaan dalka ku aaminaa oon Somalilandnimadu dhabta ka ahayn? Marka xaqiiqda Muuse he will be back. Waaba madaxweynaha buu sidaaba ku yihi 25-ka cishee dhaarta
War waayahay, waa dhamaysay hadalka nasi. Haddaba cabaar baan dhegaysanayne. Warni horta niyahow, laba qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Horta niyahow, tusaalaan idin siinayaa Maxamed Siyaad Barre, ilaahay how naxariistee, aakhirkiisu Soomaali oo dhan laa kani waa cadow, kani waa jaajuus, kani waa afmishaar, kani waa noocan, ma aaminayo, ilaa iyo Daaroodkuu geeya buurdhaa buu ku dambeeyey. Horta Maxamed Axmedow, xukuumadda Muuse Biixi iyo xulufadiisu say cadowga gudaha iyo kadabadda iyo kasool iyo waxan oo dhan mid walba cadowgu sheegayeen oo mid walba laleeyahay dhuuxu ka neceb yahay, kani waa tuug, kani saddex qaybood baad u qaybisay: waa tuug, mid xil waayey, mid waalkii waayey, wax noocaasa uurka ka neceb, cadowga gudaha, wadani iyo huwanta isxambaarka oo dhan oo cadow ah. Horta halkaad ku wadaanuu garan maayo Muuse Biixi. Keligii baa soo hadhaya, wuxuu ku dambayn doonaa sidii Maxamed Siyaad Barre. Keligii baa xitaa reerkiisaan marka dambe baallaha ka yaacaya. Hadalka runtuna waxa weeye, waxaas la iskuma gargaro. Beel baa diiday. Waxaad faahiye ku haysatay su'aal la weydiiyey, waxaad tiri hebel ha la dilo, hebel ha la dilo. Muuse Biixi baa yidhi ina Cigaal ha la Sug, sug.
Ma jirtee. Ka meesha jooga meesha dacayda la joogo tiiyunba aadna bartan la joogtaa eeg.
Sug.
Ee Musabixi uu caayayay ummadaha lahaa nacalaa idinka yaa biin Xabaalaha ka dulcaytamayay caqligiiyunba adigana.
Dee hortay dhegeyso. Dee hadalka iidaa in adeer.
Dee adaa wax shiday, adigii hadlaya wax nagu dul shiday, dee maxaa shiday?
War raalli ahaada, marka maana idinku shiday.
Tow.
Hadda may maqlaysaa?
Hadlayo meel kale ku jiro, wax kale nagu dul shiday, ka war.
Armaye waa xagga cilad farsamee. Warniyahow Maxamedow, waxaan hadal ku soo gebagabaynayaa. Hadalku waddanku waa dumay, baahi keenta madax Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Siilaanyo, ina Cigaal, baahi keenta in beele halkaa u baxdo oo waddanka la naco, la dagaalamo maba jirana. Madaxweyne kastii ummaddiisu isku haystay, wuu hogaaminayey, quluubta dadku midaynayay.
Waa waddan jira, ma dhacayso. Muuse Biixi Cabdibe in Cigaal ha la dilo, Tuur ha la dilo, Siilaanyo shaani ku qarxi, haddana waa muwaadin. Dee Faahiyana waa muwaadinoo hadduu yidhahdo hebel ha la dilo, hebel ha la dilo, dee danihiisa isna waa inuu dee loo sacabatumaa. Marka waxa weeyaan qarannimada cidna cid kama xigto, cidina cid kama leh. Laascaanoodna shalayto Daahir Riyaale Kaahin baa tegey oo Cabdullaahi Yuusuf oo geesiya ka qabsaday oo Daarood ugu geesisan afgaan jebinay. Siilaanyona nabad buu ku tegey oo ku qarameeyey. Dee Musabixina inaad Farxiyo Quujaa ka soo eryatay. Marka waxa weeyaan inaan waxaa isugu sheekayne muwaadin kale aan raadsano oo ana Ciro waynu ku badbaadi. Aad baan idin salaamayaa.
Way waa dhamaystay. Kelmad baan horta halkaa kaga odhanaya inaan hadalka inta badan maan fahmin, laakiin mid baan ka fahmay. Niyow horta anigu waan iska ilaaliyaa inaan af reer ku hadlo, reerkana afkiisa kuma hadlo, xisbina afkii kuma hadlo, mana taageero. Laakiin anigu halkaa waxaan eegay saddexda nin ee tartamaya ayaan eegay. Somaliland niba meel buu soo gaarsiiyey. Marxaladan iminka aynu Somaliland ku jirno, Muuse anigu waan ogahay mid baa lagu haystaa. Dowladihii inaga horreeyey ee Muuse ka horreeyey mid bay kaga duwanaayeen oo waxa ay Somaliland ku socotay oo ay ummaddeenu badanaa had iyo jeer ku nooshahay oo waxa la idhaha shaxaad. Nin wasiiru shaxaad taga, nin agaasimo shaxaad taga, lacag hanti dowladeed baa dadkeenu barteen, waa dad mabay. Anigu wakaaladda biyaha Hargeysaan ka shaqayn jiray. Waxaan xasuustaa Daahir Riyaale madaxtooyada intaanu tagno ayaa la keeni jiray jooyadaha lacagta. Laba lacagood baa soo geli jiray madaxtooye, toos uma jirin oon baanka dhexe mari jirin. Waa lacagtii dekada Berbera laga soo qaadi jiray iyo lacagta wakaaladda biyaha. Intuu maxay ku baxayeen fiidkii jooyadaha inta laakursa lagu guro ayaa waxaa la geynayay galbeedka iyo bariga. Odayaal baa loo geynaya, hebel baa yara kacay waa loo geynaya. Somaliland taasi ku socotay. Muuse horta halkan maanta lagu coobay aan jeclaado lagaga kacsan yahay waa taa. Waxaana haddaba marka taa laga yimaado, anigu aan qarannimada Somaliland aan ka hadlayo, waxaan anigu ogahay oon aaminsanahay maanta qarannimada Somaliland halkay gaadhay iyo halkaynu marayno iyo wadamada maanta deriskeenala aynu cadaawadda gashano, sababtuna ay tahay danteena aynu ka raacnay inaynu hawada Soomaaliya aynu barnana, hawadeedii baad ina Xaashi iibiyo cunay, inaynu haddana dib u barino inaanu hawadii baa caynkana Soomaaliya inaynu wada hadalnaan rabnaa. May maanta adaa lagugu baahan yahay. Soomaali wataa maanta le Muusena la hadashi, Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil u tago, Etoobiya u tago, lana la hadashi. Maanta waxaanu maranaa meeshii ugu wanaagsaneed mandaqadaynu maranaa. Waxaan aaminsanahay marka xisbigan Wadani, nin kastoo Somaliland necbaa, nin kasta oo Somaliland jiritaankeeda kasoo horjeeday, nin kastoo Somaliland diidanaa uu gabood ka dhigto kusoo gabanayo inay ka cararayaan oo keliyaata allow Muusena kaxee. Tusaalena waxaa ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta lacag waxay ku bixiyaan oo wallaahi billahi inaan been ku sheegin oon xaqiiqdeeda hayoon dhaaranaya, xisbiga Wadani bay siiyaan. Sababtay u siiyaana maxay tahay ee lacagahaas u baxdaa? Waxaa loo siiyaa Muuse in meesha laga saaray rabaan, deetana la keeno Cabdiraxmaan, deetana ay wadahadalkii Soomaaliya iyo Soomaaliya soo noqdaan, intay doonayaan socdaan, ay socodsiiyaan. Arrintaasna way ku adkaatay ee aad bay runtii ugu adag tahay. Haddaba sababta maanta cid kasta oo Somaliland neceb, ka Laascaanood ka soo jeeda khalday, ka Gaarisa jooga, ka Kililka Shanaad meel kastoo ay Soomaali maanta joogto neceb Somaliland, kuwa xataa gudaheenna reerkay doonaan iyo haybta doonaan ha noqdaan Somaliland ka soo horjeeda, waxay gabood ka dhigteen xisbiga Wadani. Waxay Muuse diidayn, waayo Muuse waa nin qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ku adag. Waa nin aan aaminsanahay qarankan in maanta cid kaga habboon saddexdaas ayna jirin. Nin iibin kara qadiyadda Somaliland halkay gaadhay ma jiro. Cabdiraxmaan Ciro anigu waan la kulmay, personal baanu la kulmay. Ninka iga dhaadhiciyey 26-ka Juun ayaan ka weyn 18-ka May ayuu ahaa. Oo 18-ka May iyo 26-ka Juun, intan 18-ka May la xusi lahaa, waxaanu weyneynaynaa 26-ka Juun. Waari 26-ka Juun waynu ogno, waa maalin weyne qarannimadiis. Waxaad qaadatay Maxmed Ingiriis aad qaadatay xornimadii. Maalin baa haddaba maalintii shiiqisay oo ah maalinta kumaankum qof ay u dhinteen oo u shahiideen calanka jiritaanka Somaliland, duurka loo galay, maatidii maxasta ilkaha aynu ku qaadanay. Diyaarad Afrika may dhicin weli diyaarad inta ka kacdo garoonkeeda caasimadeeda isla caasimadda ay duqayso, except only Somaliland bay ka dhacday taas. Haddaba Maxay tahay bedelkeedu maxay tahay? Inaad ninkaa aan taa garanayn ee qarannimada ay ku liidato haddaynu u duulinayno, waan ogahay nin kastoo maanta Muuse ka soo horjeeda waa nin kastoo Somaliland necab, waa nin qodobka koowaad. Ka labaad waa nin adeerkii wax ka waayey, ninkuu taageersan yahay uu la socdaa waa nin ay Muuse kala dhinteen. Inta imika ka haya duulisa Maxamuud Xaashi, de Muuse Maxamuud Xaashi baa kala dhintay. Inta Xirsi duulisa, Xirsi Maxamuud Xaashi baa kala ayaa kala dhintay. Marka waan ognahay nin walba Muuse sibuu ku neceb yahay, laakiin nin maanta kuu sheegi karaa Somaliland wax Muuse waxaasuu khalday ma jirto. Qodob keliya laguu soo qaadanaya waa Laascaanood. Waa Laascaanoodna cidda lugta u qabatay waynu ognahay Somaliland, waynu ognahay cidda curyaamisay qaranka, waynu ognahay mucaarid markii ururadii lagu furay awooddooda ay noqotayna Muuse yidhahda ku fashilay dagaalka Laascaanood baan ognahay. Caddaguda markuu Addisaba joogay wuxuu ka sameynaya Jigjiga telefoonka ku jiray baan ognahoon caddaynteeda haynaa. In Hargeysa markuu soo noqday, maalinta Hargeysa ku soo noqday waa Addisaba ka yimid, shirki ka yimid ee cid ula soo kulmoo dhan baan ognahay. Laascaanood wixii ayaama kadib ka dhaceen ognahay, hadalladu goobta ka lahaa ognahay.
Talana sii, bal talana sii iminka, bal talana sii, ma Kulmiyaan kusoo biirnaa?
Siyaasiyadda Somaliland waxay ku hadlaan ognahay. Marka In adeer anigu
Iminka eeg, Maxamed, su-aalaan ku weydiiyo. Maxamed Axmed, su-aalaan ku weydiiyo. Iminka ma Kulmiyaan kusoo biirnaayo? Kulmiyaa dan u ah miyaa dalka markaa? Ma qodobkaasaan qaadanaa?
Aniga kuma anu shaksi ma qasbo, anu xisbi ma ihi, anu ma taageero.
Meena xisbi meena nacamtalaan ka wadaa. Waadiga yidhi wadani, waadiga yidhi wadani ma habboonee, ma Kulmiyaan qaadanaa markaa?
Inaan
Bal su-aashaan oga jawaab dee. Dee war su-aashaa ka jawaab inaad erdee.
Waa kaaga jawaab muudka eragal waaye. War anigoo Maxamed Axmed aan ku wuri xisbi ma taageero, Kulmiye ma taageero, Wadanna ma taageero, cidna ma taageero. Anigu madax saddexda nin ee tartamaya shakhsiyan baan ku wuri madaxweynaha ka doorbiday. Sababahan ku doortay Muuse Bixina waan soo sharaxay, waana ka hadlay, waana sheegay. Haddaad xisbi galayso
Muusaan dooranaa baan ka wadaa dee. Nacama Muusaan dooranaa mar haddii isagu yahay ninka dalka badbaadinaya.
aniga eeg, Aniga qasab eeg, aniga qasab iguma aha inaad fikirkayga u raacdo. Ana aragtida anaa dhiibtay, saan u arka weeyaan. Adigu inaad haddaad Cirro wadato iyo haddaad Xirsi wadato iyo haddaad wadato ka adeerka iyo Axmed Ismaaciil Samatare cararaya iyo ka doonto haddaad wadato, aniga mabda'aygu waxa weeyaan nin baa imika mar dhow tolanka Mahdi Raabe la baa ka yidhi Somaliland maalinta haddii qof shaksi kale Muuse yimaado.
Haye, soo yara koob
War anigu waxaan aaminsanahay Somaliland aniga ayaa iga go'an, qarannimada Somaliland. Aniga kii Somaliland yimaadaaba horta aniga waa adeerkay, waxba aniga igama gelin, laakiin aniga qarannimada iga go'an. Haddii qarannimada lagu gafana ninka tilmaamayaan ahay. Laakiin maanta waxaan sheegay maadaama doorasho la gelayo oon aaminsanahay, shalayna aaminsanahay, maantana aan aaminsanahay, ma waxa arrin gudaheena dhacdhacaya iyo gudaheena mise markay noqoto jiritaanka iyo qarannimada Somaliland iyo arrimaha dibadda, Muuse maanta nin kaga habbooni ma jiro. Watanan uu aaminsanahay, adeernimana uma taageerayo oo shalay Mucaaradku ugu adkaa baan ku ahaa anigu.
Anigu hal su-aal baan qabaa. Maxamed, hal su-aal baan qabaa. Waan fahmay bointigan saxdeed ka hadashee ee hal su-aal baan qabnaa, waxaan rabnaa Dalku eeg.
Inaad dadka kala la daba hadashay Ka bax hadalka dee.
Dee meene kelmadaan dhaho ilen maanta dhan la wada hadlayo, adiguba laba jeer iyo saddex jeer baad kusoo noqotee.
Dee hay dadka kale eeg, imika baad ka bixin hadalka.
Dee Saddex jeer baad kusoo noqotee, aan yara hadla hal mar.
Wararka golaha waa salaamayaa Faahiyow dee, waa salaamayaa Faahiyow dee, adiguna balu yara kaadiyo.
Xamaariyo in yari sugday in adeero haddaad soo gashee.
Xasaarada in badan saarnaa inaad eeg.
Dee xasanada waan siinay, bal yarisu kelmad baan dhihiye. Eeg, ani hadalkayga inaad ka cararto waxaan ku arkayaa de inaad runta diidantay.
Inaadan
Dee ma yarisu kelmad baan yara hadli dee.
Ma anu eeg inaad waxa eeg qof aad fadhigiisa aksar
Anu waxaan ka hadli Ciro, anu Ciraan ka hadli, anu madaxweyne Ciraan ka hadli karakterkiisa.
inaanad qadiyad lahayn, Inaad Somaliland nacayb tahay.
Adiga Ilaahay yaqaana. Dee adiga arkay dee, adiga arkay dee.
Anigu macnay ma samaynayso haddaad xisbiga wadana iga ammaanto iyo haddaad Cirray ammaanto wax macnay samaynayso ma jirto.
Aniga bal muudiga yara gal. Eeg, muudiga yara gal. Ay muud yara gal inaadeer. Anu afkaartaydan yara gudbino, dadkaan u gudbinaya, adigaba kulama hadlaye. Muud yara gal inaadeer, inankan Sacad Muuse inaadeer ee xiiqsanow, please ixtiraam. Anu madaxweynaha waa kaaga soo horreeyey, ninkii meeshan kasoo taliyey baan waxaan baanaa sameeyeybe. Waxaan iminka adigu aad dowladda u taqaana ninkii sameeyaan ahayniyo anaa sameeyey. Waxaan baanaa kuu sameeyey bisadaadoo ah anaa ku dhahay dal iyo dal midaysan baan kuu dhiibay.
Aqliga yarkaynu la hadlayna wakaa Daahir Riyaalaa reer laga dhigayaa ayoo la leeyahay annagaa sameyna.
De adiguba adeerkaa Muuse reer ka dhigaysaa walaal muud yara gal dee.
Haddaanu kaaga sheekayna haddaba Daahir Riyaala siduu ku yimid garan maysid inaad ere haddaba
De haa walaal, muud yara gal, hayaan yara dhameeye waayahay, adaa garanaya dee, muud yara gal. Waxa xanaaqay naga daa.
MOU-ga inay already Ethiopia aanu kala shaqayn doono. Wax yar, wax yar, wax yar, Faahiyo mukuira update gareeya.
Neo haddaanan naloo ogoleyn, haddaanan hadalki eega, haddaanan hadalkii naloo ogoleyn, waxay noqonaysaa dee inaad iska unsataan markaa.
Maya Faahiya, adiga laftirkaagu daabta hadalka soo gal, siyaasadda ka hadal, dadkaa ku mashquulinay.
Dee bal han Hadlay muudira gala, hal daqiiqun baan yara hadlibe, bal daqiiqadaas unii qabta iyo 13 baan soo dhigayba, 2 daqiiqaan hadliba, ka warrama, iyo 13 baan soo dhigayba. Anigu labadaa daqiiqun baan yara hadli. Eega, anigu mid baan iniin sheegayaa, dhalinyarto, dhalinyar baatiin, anu saan inii dareemo majuur weli maad gaadhin, anu wax badan baan ogahay. Somaliland badbaaday u baahan tahay maanta. Maanta waxay maraysaa meel khatar ah Somaliland. Hadday mar khatar marayso, safe baa loo baahanyay. Aqliga saliimka markaa muxuu odhanayaa? Aqliga saliimkii wuxuu odhanayaa ha la doorto Wadani. Waay aan Wadani u doorbidayaa? Wadani maxaan ka rabnaa? Maxaan uga baahanay Wadani? Waxaa laga rabaa in lagu helo kalsoonida ummadda dhexdeeda. Ummaddu hadday dhexdeeda kalsooni yeelan weydo, dal ma jirayo. Anu ma garan karo dalka Gabiley iyo Hargeysa una, I don't know macnaha uu sameynaya xaafada Hargeysa kamida iyo xaafad kamida Gabiley. I don't understand dalka noocaas. Anigu saaxiibeel, anu waxaan ka imid gobolka Awdal iyo Gabiley qeyb kamida. Walaalayaal, waa laga soo horjeedaa Kulmiye.
Dalka caynkaas waa lagu qori doonaa, baran doontaa. Soo gabagabay, ka baxdo.
De maxaan soo gebagabeeyaa? Iyo 13 baan ku dhahee, bal bisadan eeg. Anu markaan ku caayay gaadhay, deen ku dhahay oro cream iska marso ninkan casow.
Inaad orskata bas ku soco. Lama sheekaysta ciyaar suuqda inaad anoo nin ay tabe ma ihi. Markaa ku soo xasaaran doona.
Waa raab ka qaataa.
Arkaan hayo ku soco.
Gaarhayo muxuu soco waaye? Gaarhayo, gaarhay sii haddaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Kulmiye Waa Maxamed keligaaba meeshii difaacayay.
Wardaanu war xisbi ma ihi daanu xageed la kacaysa.
Waraab baan idiin salaamayaa. Waar Maxamed, inaad iska qaro waxa oo waar inaad horto aad baan idiin salaamay. Maxamed ow, kani waa kaan hore
Guuleysta, guuleysta afka, guuleysta afka xisbiga ku hadla, gaar hayo.
Aaye, gulaysta afka xifsiga ku hadla, wallahi waa indare.
Waa laandheeri Maxamed, waa laandheeri ninkaas.
Wareedhe Maxamed Axmedow, inaad horta Waa balukaadi.
Wax yar muud gala. Muud gala Maxamed Axmed oo Iliyo muud galiyo Wasakhiyo muxuu ahaa wax galmud aanu hadale markaan hadalo.
Horta Maxamed Axmedow, dadka sharafto. Oo shalay soodi lahaa qolka Maxamed yaan la tegi soodi lahaa baa inaad.
Waarniyo gal hadalka Maxamed xoolayo waxaa adiga maalin hore lahaa ka baxo. Annaga
War Maxamed, horta waxa weeye kafaahiya la waa doqon moogtahay niyow. Adoo habeen walba soo wadaa.
waxaa inaan muud geli dee Maxamed.
Adigu kuma waa niyow kala goranaa muurgalniyo wasqiyo suqda.
Waxa xishoon maaye hadalkaa la siiyey muud galiyo.
Dee maxaad sheegi?
Guuleysto.
Maxaad sheegaysaa?
Waxa muud geli niyo.
Guuleysto yar hadhamay gaar hayo.
Dee hadda heesa inoo daaraya moogtahay, heesu daaraya hadda moogtahay galayo.
Xawayaankan muud geli inaadeer.
Mee fikirkiisa xor buu yahay, daa hadla, muudka gal.
Geli muud. Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. War waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Maxamed Axmedow, shalay iyadoo aan dhaliilima jirin ninkay dhaliilaya baad ahayd. Muuse qabyaalad kulul ah, nacallaa ku yaal qabyaalad. Waa taa halkaa marinaysa baashi. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, dalku hal musharax buu maanta leeyahay, musharax kale ma aragno, cid tartamaysana mayba jirtoba. Maanta yaa ii sheegi kara madaxweyne Muuse Biixi inta qaab ee Somaliland codka loo weydiisto bulshada midnaba uma weydiisan. 20 maalmood baana ka hadhay, 20 days. Beel lama shirin, reer lama shirin, gobol lama shirin, degmo lama shirin. Isagu intuu soo istaagay meel codkaysiiya muu odhan, TV kama hadlin, cid islaamaba codka ma weydiisan. Isagii baa qajilay oo wax allaale wuxuu ku hadlaba waaye. Maxamed, wax allaale wuxuu ku hadlo adeero waa waaye. Rasaas baa ku dhacaysa. Waa madaxweynaha qura. Maxamed Siyaad Barre looma samayn 40 heesood oo ka soo horjeeda oo ka deg xilka ah. Haddaba garato noocan loola hadlay ee soo abwaanadu ula hadleen oo cid islaama, wallaahi baan Siyaad Barre 21-ka sano waddanka haystay heedheh inaan loola hadlin. Marka waxa weeyaan madaxweyne Soomaaliyeed noocu doonaha adee saa loola hadlayna ma jiro. Maxamedow, xaaladda dalku wuu waxa weeyaan dee waa loo baqay, waa sigtay meel daran iyo reere muskeed buu ka soo noqday. Wax allaaliya waxa duyaalay hadal way dhaaftay, tani sheeko way dhaaftay, Muusa wacan way dhaaftay, waa la isugu tagay way dhaaftay. Waxaad ka sheekeynaysa Maxamed mar hore af Soomaaligii caadiga ahaa way dhaaftay. War madaxweyne Muusena isagii baaba jaanis ciduu codka weydiisanayo iyo gobol uu cod weydiistay iyo ilaa alle xitaa wasiiradiisii. Waxaynu arki jirnay xukuumaddii hore wasiiradaa ololeyn jiray. Waa xukuumadda qura madaxweyne ku-xigeenkeedii mucaaradka ku yahay kursiga fadhiyo, madaxtooyadii baa isku mucaarada. War kan ha dooranina leh, kan ha dooranina, madaxweyne ku-xigeenkii baa leh. Waa bal iminka yaa hadla, ma ii sheegi kartaan dhowr iyo soddonka wasiir?
Giddigood way ololeyn jireen, nin walba beel iyo gobolku ka soo jeedaa loo diri jiray. War Buuni oo aflagaado lagu siiyey madaxeed xilka, Maxamed Kaahin iyo Siciid Sulubkii Burco dhagaxa isku iyagu isku tuurayey, labaduna dee hadalladooda aynu garanna kala qabinta dadka reer Somaliland. Niweyne wasiiroo meel la soo istaagaya, reer hebelow, reer hebel baa idin cab, iyo mid le reer hebelow halkaa inoo saara, laba reer oo isagu wasiiru yahay, innagaa soo kala baxayne. Nimanka noocaasa ee bulshada kuwa jigo ayuunbaa maanta hadla hadla meelaha ka hadla, laakiin hal wasiir oo kale oo xitaa jubbuu yidhaah lama arag. Madaxweynuhuna cid loo ololeyn waa, isagoo olole waa, markaa olole ma jiro. Sharaxa qura waddankani leeyahay ee Somaliland maanta leedahay, dadkiina codkiisa weydiisanaya, waxaasaan qabanayaa lehna waa Cabdiraxmaan Ciro. Maxamedow, waxaanad kuma adigu difaacin. Kolle waan ku arkaa dee hiidka hadduu doono meel buu ku gaadhsan yahay, laakiin nimankii reer Samatar ee uu adeerka u ahaa ayaa la hadlayba, mid heestii sameeyey, midna laxankii buu saaray, midna waa qaaday. Bal hal tuduucoo quraan idin dhegeysiiyo.
Qabkiyaa dumisaan dumisaan ogeyn, hankiyaa la tagtaan la tagtaan ogeyn, dartartaada kisaan ogeyn, dibiloo noqday baanu hubnaa. Dalkii waad furfurteed, sharafteeni disheed, adna waad dawaqteed, dul horaad ka hadheed, dalkii waad
Ma kilaab baynu joognaa mise subax iyo buustay? Maxamed, waa sidee?
Inaad ninku markuuna doodi karayno hadal hayn waa heesta, maxaan samaynaa? Aan kusoo gabagabeeyey da. Waan jeclaa inuu da aragti iibiye, laakiin keligii ma aha xisbiga dhan ee Wadani baa inaadan aan qof aragti
Uu dhameeyey, uu dhameeyey, markaa uu dhameeyey, uu dhamaystay markaa.
Gala mudo hadalka.
Gaarhayo, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal musiga laga jooji.
Iisoo dhiga, muud gala.
Su'aal baan ku weydiinayaa, aan ku raaciyo su'aal baan ku weydiinayaa Gaarhayo. Hay, su'aal baan ku weydiinayaa Gaarhayo inaad
Aduma Kulmiyii baa ku noqotay.
Gaarhayo, su'aal maya, dee anigu dee Waddani baan ahay, dhegaysadee su'aasha inaad waxaan ku xisbiga Waddani, may maqlaysaa? Xisbiga Waddanina laba beeloo waaweyn baa ku heshiiyey. Dee mataqaanaa, dee maaragtaa, dee waa taa codka la weydiistay Habar Jeclo. Xisbigaa Kaah ee soo baxaya ee le maxay ahayd ha loo codeeyo, UCID buu noqon doonaabaa dee suldaankii Cibraan nagu yidhi. Haddii uu soo baxaba, kollay dee meeshan heshiis horaa jiray oo nin Xirsi la yidhaahdaa 10 sano ku dhowaad ku jiray. Adigu yaad jeegaan la noqonaysaa? Ilaan jeegaan baa wax ridda, jeegaan baa kursi fuusha. Marka adigu ciddanaad jeegaanta la noqonayso hadduu xisbigaaga soo baxo wa ayo? Ma Habara walbaa, ma Samaroon iyo Arab iyo balaayo dhan baad isku guranaysaa? Ilan waanu ognahay inayn jeegaan la'aan inaan waxba noqonayne. Bal noo sheeg xaggaad geli doonto markuu xisbiga soo baxo.
Waar Kulmiyuu ku noqday kaniye, hawshaadii wado hala hadlin.
Waxa weeyaan horta waa kaaga jawaabayaa, waa kaaga jawaabaya walaal, waa kaaga jawaabayaa, taasaan kaaga jawaabayaa.
Ka jawaab dee su-aashu, ka jawaab inaad.
Hadda kaama jeegaan baa allahuma se markii la asaasayay ma jeegaan buu ahaa? Markuu la wareegayay ma Garxajis buu ahaa, ma Awal buu ahaa? Madaxweynihii iyo xukuumaddiina dhinac bay joogeen, waddanina dhinac buu ahaa. Haddana wuu ka xog wato, wuu ka dhex samaysmay. Bulshada reer Somaliland sida saxda ah buu u shaqaynaya. Ummadda reer Somaliland baa isugu timi. Ummadda reer Somaliland gobol walba, degmo walba awoodda wuxuu ku yeeshay ummadda reer Somaliland iyo aragti. Markaa jeegaan jeegaan waxa waa laga gudbaniyey, wax bar hore la dhuuqay igu wareejina. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta Muuse Biixi Cabdi musharax maaha, cid cod ma weydiisan. Heesahu iyo murtidu
Arab buu weydiistay inaadeer, waanu haynaa, jeegaan bay samaysteen.
iyo Gabayadu.
Dee taa naga daayo, waa ognahay Muuse Biixi golo jeegaan buu haystaa.
Bal hadalka xilligaaga qaado, warniyo xilligaaga qaado.
Maya Haaye, ka jawaab dee su-aasha nooga jawaab.
Xilligaaga qaad.
Hay, su-aasha nooga jawaab inaad jeegaan la'aan ma soconaysee.
War xilligaaga qaado, war xilligaaga qaadanayo jeegaan layni kan kuu jawaabaya dad qaadanaysee. Xilligaaga qaado, hadalka iga dhex baxa. Bullshit maxaa wax
Sugaynaa un jawaabta.
War waxaan dee waddanina ka dhigay labada aragtaane, xalay baan ka dhigay ka ahay.
War aniga wadaniga ma dhigi kartide, wadaniga ma dhigi kartide, wadani adeerkay baa ku jira kana.
Haddaba
Dee jawaabna sii, jawaabna sii.
Hadalkaaga
Kaah yay jeegaan la noqonaysaa? Noo sheeg.
Dee Maxamedow, Waxaan maad igala hadashi dee walaal.
Ilaan xisbi baa ku jira.
War maxalay baad ka dhigtay kaa?
Waa ceeb, xalal ka dhigay.
War heedhe, waaba ku soco wallahi, ninka odayga waa meel waa ka socda sida.
Waxaan waa arkay inuu foosto yahay, inuu kulmiyey hoosta ka yahay oo munaafaqad yahay.
Kaasi kama jawaabi kara inaadeer. Waa wey, waa xisbi aan meelna haysan, urur aan meelna haysan, aan soona baxayn. Waa car, waa kaasaa ka jawaab. Anigu
Okay, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Miyaanaan kaaga jawaabin? Haddaad jawaab garanayso, waxaan ku idhi Kaah Garxajisna ma ahayn, awalna ma ahayn, xukuumina ma ahayn, mucaaradna ma ahayn. Haddana wixiiba wuu ka xoog batay, golayaashii buu kaga adkaaday, tiisa uu fuliyaabay noqotay. Wuu ka awood badan yahay, wuu ka quwad badan yahay. Bulshada reer Somalilandna ma aha labada reer aad sheegtay. Labada reer waxay ka mid yihiin iyo waxaad sheegaysaa waa wax laga soo gudbay, qalbigaa ku fadhiya waxa weeyaan.
Waxaas waa isdaad raacine, waa isdaad raacin waxaas nin rag meel dhistay.
Kaalay oo
Isdaad raacinta laga joojiyo. Aaro aaro inaadeer.
Deegaamaysiga midda kale Xamariyow.
Wareedhe.
Adigu kaa maxaa ku daba dhigay kaa?
Haa.
Ilaahay baa barakeeyey.
Inaadeer, su'aal baan qabaa. Su'aashaa haddaan laga jawaabayn.
Kaalay, baasha qabyaalada la waa xanuun. Ninkii qabyo tire Arab baa kusoo biiray kaa moogtahay.
Maalinta xisbi qaran noqono ayay noo taallaa su-aashaasina jawaabteeda
Waryaa
Ilaahay Qofo mar hadalkaa dhameeyo, waxaan badiyaa Ilaahay garanaya.
imaanaysaa.
Buu jeegaan la noqday, ma Arab buu jeegaan la noqday?
Eeg maya baasha.
Waar adigu badda wareedhe Xamarow, dee jeegaanta ayaa ku baray jeegaanta micnaheeda ma taqaanaa?
Halku maya
Kelmadda ma fahmaysaa?
Bal aarka horta yara sugidaan wuxuu waxa hadalka watay
Yaa naga aamusnay Xamarkan. Ma fahmayo jeegaanta micnaheedii.
Adiga laftaadu aanow eeg, adiga laftaadu inaad qabyaalad ma ku taageerto ninkii qabyo tire.
War hayo, waa Qabyaaladii aad aragtay waa caddi, waa nin haashina oo Saleebaana oo laandheera halkaasaan anagu adeer maraynaa.
Qabyo tire markuu galay kaah baa maadna kaah soo qaadatay.
Waa baash, waa caddahay. Ma qabyaaladan waa ku sidee? Maxaa dalka War dalka ma jiro.
Maxaad ula yaabi markaa gaar hayo qabyaalada ku wataaye adeerkii wataa Gaar hayo.
Maya. Inaadeer baasha sideedda reesha Isxaaq iyo Samaroon baynu tirsanaynaa. Ka bax dimuqraadiyadan iyo waxaan waa been, runtaynu isku sheegaynaa. Baasha indhaha iska saarnaa, haa mise maya?
Ma Arab buu jeegaan la samaystay? Arab inta jeegaan buu noqonayaa.
Horta, Maxamed Axmed,
Miyaa Ilaahay
Salaadii kaalay, salaadii maqrib
Arka Hargeysa horta waa nin keliya TikTok fahmay moogtahay.
Haddaad salaadii subax tukato
Maalin baa loogu wataa, ma garata loogo.
Waraana ma dhameeya ilaa idiin gale ma Aniguna nina uga bixi maayo.
Guulaystow, su-aashaa waa inuu kaah ka jawaabaa.
Anigu nina uga bixi maayo.
Haddii kale ma kaftami karo, wallahi waa inuu ka jawaabaa su-aasha, haddii kale inaanu kaftami karin.
Dee kaa waa dhamaystay. Wareedha dee kaa iska baxay, waa dhamaystay.
Maya, waxaan iga aamusiya, hadalka nina uga bixi maayo.
Uu kaaga jawaabi waaye, bal kasi gaar hayo soo dhameehay.
War waxaan daayaga masimuud geli balkan. War waxaan leeyahay nimayow dhegaysta. Aduu Xamaryow, sharciga isbahaysiga ilaali. Isbahaysigu waxaa kuma hadlaan. Uta kulmiyahaagii anigu xalay baan ku fahmay, Kaah waa kaa dhigay, Waddani baad haddana ku soo dhuumatay. Waa in lagaa saaraa. Waxaa dadka weydiinayso lisma isbahaysiga sharcigiisa ma ogola. Waa in lagaa soo dacweeya xafiiska isbahaysiga shalay la furay iyo guddida isbahaysiga. Qodobkaasi yaa ku qabanaya, qodobada isbahaysiga ku qabanaya ba na dha haddaba garanaysa. Waxa weeyaan nimayow, madaxweyne Muuse ma sharaxna ilaa iminkana, musharax baan ahay ma odhan, dadkana cod ma weydiisan, kuma dhaco, ma odhan karo. Bal muxuu odhanayaa? Marka waxaa aad iyo aad baan walaalayaal idiin salaamaya. Musharax quru dalku leeyahay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Waa dhamaysay, waa dhamaysay. Waa ka jawaabaynaa. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta ninkii ninka la dhahaa muxuu ahaa, Aarka Hargeysa ninka wataa, nin waa farshaxa siyaasadeed buu kusoo kordhiyey TikTok, moogtahay. Habeenba loogu wataa, moogtahay, mar Kulmiye, mar Horseed, mar qoladan uu kaa wata ee muxuu ahaa kaa.
Inaadan aniga waxa iga daacada Kaah iyo Muuse Bixi baa iga daacada.
Ma ilbax ba war, ma ilbax, ma nin ilbaxaa tahay, moogtahay, farshaxana TikTok fahmay.
Maya runta Eeg, waar maalmahani maaha maalmihii eeg, dee ay waxbaan ku cadaynayaa intaan ku caddeeyo.
Ma
Maalmahani maaha maalmihii maaragtay laga gaban jiray runta. Dhexdhexaadtan oo kale lagama noqdo. Ururka Kaah iyo madaxweyne Muuse Bixi baan dhisayaa in adeer.
Aarkow, aarkow, labada kala ilaali labada.
Waar dee inaadan anigu nin haashinaan ahay, kaalay. Waar anigu eedhe.
Wakaale gaar hayo, hadduu yidhi Muuse Bixi baan dhisaya ayo qaranka ku habboon, maxaa u diidaysaa?
Aarkow waa ku dhacday.
Habar Awal mid lilaahi yaa naga dhaxaysa.
Mayta madaxtinimada waa garanay, ta ururnimada waxay wata kaa miyaa kaa?
Ha, xagga kalena waanu ka soo saaraynaa, xagga
Waa soo dhaweynaynaa.
Maxaad adigu wataa?
May waa farshaxana, waa
Labadaa kala ilaali, labadaas ma gelayaan aarkow.
waa ka
Sharciga ilaali.
Waar wallahi mid waar ka aha Arab iyo ka aha Arabka Muxuu seen u yidhahdaa dee? Waar dee annagu Kulmiyaanu xagga kale ka dhisana, xaggana ka ah. Warku waa cad yahay.
Dee qabyo waa dee qabi, xitaa qabyo ma garanayo, moogtahay, gaarhaya ma garat qabyo.
Sheekadu Kulmiyaa ahaye kaalay hoos u hadal dee.
Waa badow, waa badow, badow weeye. Horta waa ka ilbaxsan tahay gaarhaye. Taa waa ku salaamayaa. Arrimahan kale gaarhaye waa uu dee hadda ka hadlayay. Horta gaarhaye saaxiibkay isagii baa dee moogtahay oo annagiibuu noo samaynayaa share out, moogtahay. Reer Samatar, inamada yarada ama fanaaniinta ama abwaanada ee waxa weeye horta xagga wadani aaday madaxweynihiisi ama jufadii weliba waxa weeye waa run, waa ilbaxnimo. Gaarayow, waxay muujinaysaa reer Samatar inay Soomaalida ka horeeyaan bay muujinaysaa, oo qolana wadani noqoto, qolana waxa weye Kulmiye, oo waxa weeye wixii baa moogtahay oo eeg kala dunaashiyuhu de ceeb ma waa ilbaxnimo. Aduu ceeb baa ka dhigaysaa, laakiin waa aragti wanaagsan oo ilbaxnimo ku dheehan tahay in la kala aragti noqdo. Waxa weeye isla reer Samatarkii Muuse ahaa in qaybo ka midi waxa weeye ay xaggan jiraan waddani ay mucaarid noqdaan.
Hay midhaha midhaha wax
Annagii
Mid Habar Yuunisa bal ii sheega, mid Habar Yuunisa soo
ka
Ii
qabta ama Muuse Cabdallah oo sidaa
waa bal horta ma heerkaa ma gaari karaanba Inaan heerkaa ma gaari warniyo midhaha u gaari muurgaliyo.
War midhaha midhaha ma fahantay midhaha? Ma horta midhuhu ku dhadhameen dee Samatar waxaad ka waalanay.
Dee War waa heestu dee midhaheedu waa caliyo dee waa caliyo.
Way qajileen. Dalkii waa dumisee deg Adeer deg duul horaad ka hadhee deg adeer deg.
Dee waa caliyo dee Mursi maaha dee hay murgal waa Dee horta murgal hayo murgal de inaad
Arladii waa fushishee deg adeer.
Haya miyaanoo aamusinba waa qaab.
Dee muxuu aamusi? Waxa weeye waa TikTok, waa iska garaab uu soo qaadanaya, traag buu wataa, waddaduu ku marayaa, waxaan xitaa rajo iyo waxa weye wax kale waddadaas isaga aqoon ma laha, tacliin xitaa waxaan ma garanayo. Iminka heesaan uu daarayo, dadkan uu ka hadlayo waa ilbax annaga mushaara buu samaynaya.
Personal attack naga daa oo kor ugu
Ya maya, yaanu soo gelin markaa, dhegeyso markaa, eeg garayo, taasina waa ilbaxnimo in waxa weeye isla beeshii Muuse Biixi uu ka soo horjeeday weliba qoyskiisa hoose.
Shay aniga aqoon igu faanaysa day. Hadda wallaahi ninkaa ninka jaahilsan.
Allahu akbar. Hiidka hiidka baleega.
Commentiga Af Soomaali hadduu halkaa ku soo qoro waa khaldayaa uu.
Bal waxaa eega Bal waxaa eega wakaase, go back to school iyo social ESL-ka aad intaad waxa weeye ka hadlaysa siyaasad. Maraykan baad joogtaa, waddankii adduunyada ugu weynaa, ugu xadaaraysanaa.
Go back to xasiidniyow.
Doorasha ka socota Maraykan hadda.
Wasakhiyow.
Dee maxay tahay marka maxaa madow?
Ninkani ma kuwii derbiga ka soo booday baa mise waa qaxoonti?
Hiidka hiidka gaaray dee, hiidka gaaray dee ganayo dee waa kaa maslaa muurgal dee hiidka gaaray waa yidhahdeen muurgal. Taasi horta waa kaftan. Heesaha daaraysa iyo waxa kan iyo calyada annagu waxa weye kala aragti macnaheedu muhiimaddu wax kale maaha. Dadku inay kala aragti noqdaan waa sax wey, waa ilbaxnimo, waa tii lanagu yaqaanay. De waxa weye annagu beel, annagu qaran baan nahay, moogtahay, absolutely. Waxaana ku caddaynaysa jufadii hoose ee Muuse ee reer Samatar in Ismaaciil Yarana xaggan jiro, xagganna Muuse waxa weeye oo taasaa ku caddaynaysa waa ilbaxnimo. Ha, taas halkaasaan dhagayaa. De waxaan usoo noqonayaa tan kale, madaxweynaha aad tiri madaxweyne ma olole. Madaxweynuhu de waa madaxweyne qaran wey. Shalay markuu Kulmiyey waxa weeye doorashadii hore waa runoo de waxa weeye cagtuu qaado Ciro waa qaadaya oo dee meel walba waa gelay, laakiin hadda waxa weeye xasaanad buu hayaa, ummaddii waa u dhex, haddana waa musharax. Eg taas inaad gaarhayo hab gasho, maankaaga ha gasho. Waxaa adiga wixii baan kuu bilownay. Madaxweynuhu wuxuu isku hadlaynayaa madaxweyne soo shaqeeye weeye, 7 sano soo shaqeeyey, dadka wax gashaday, cayaantii waxa weye hadday ganacsato noqoto iyo dee waxa weeye hadda hadday noqoto dadkii waxa weeye dadka haldoorka u ahaa ay u hadlayaan, xitaa ay hadlayaan oo waxa weye ay endorse gareynayaan wey. Ha ku qiimayn inuu sida Ciro oo dee maanta isagu waxa weeye aan dee shalayna uu ka guulaystay, maantana waxa weye tartamaya ee meel walba gelaya, been walba sheegaya, inuu been kani dee ma sheegi karo, moogtahay. Waa ninka yidhi ciidanka 200 iyo 210% baan u kordhinaya, u keenayaa. Waa ninka Belegwelle intuu tegay yidhi waddada Belegwellan 100-ka maalmood ugu horreeya annagu Gabiley noogu yimid Ciro 13 jeer buu noo yimid. Gabiley baan ku dhawaaqayaa buu yidhi maamul gobolnimada, moogtahay. Been wey, been cad wey.
Laakiin Muuse hadda wasiiradii awal iminka Xaashi oo kale ee ninkaad taageersan tahay ee ururka wata ka doorashadii hore waa isticmaal, annagaa isticmaalnay oo isticmaalaynay, moogtahay, maadaama uu dee wasiir ahaa xukuumaddii hore. Boorame waa kii hadalla ka ahaa, waad ogeydeen. Cabdiraxmaan waa soft leader buu yidhi, waa soft leader, waa qof jilicsan. Xilsiga haddaba joogaa waxu sheegayay buu yidhi, oo waxa weeye berri talada waxa weeye ina xukumayaba haddii xukunka loo dhiibo, laakiin waa qof fiican oo miskiina oo qoyskiisa dee ka adag oo nin qoys weeye halkaas u dhigay kaagalayo. Dee maanta waxa weeye haddii maanta Inaadan anameeyo.
Guulaysta, su'aal ma ku weydiinaa? Ma wataa? Maya, wado, su'aal baan ku weydiinaynaa.
Shago. May, waan kaa qaaday, anameeya, laakiin dee Eeg, maantana waa run oo ninkii shalay aanu isticmaalaynay dee ina Kaahin baa kaa mudan baanu ku nidhi, moogtahay.
Haye.
Kaasaa saasuu yidhi, moogtahay, ina Kaahin baa kaa mudan, mujaahida kaa weyn, isla xaafadiiya joog baa la yidhi, joog joog. Dee mar waa kii soo noqday ina Xaashi ee yidhi waxa weeye annagu unbaa dee siryanayna oo in laysoo sasabay ahayd. Markii dambena ururadii aanu furnayna waxa weye ururkaaga dee maantana waxa weeye dee meel daran, moogtahay. Dee maanta hadduu yidhaahdo iminka safiirka iyo waad aragtay niman dhalinyaro halkan nala joogay oo Kulmiye difaaci jiray, dee hadday maanta halkan soo qabsan yidhahdaan waxa weye waxaanu ka hadlaynaa Waddani baanu taageeraynaa oo Muusaanu dee maagaynaa, wixii shalay uu ku ammaanayay baan maanta, shalay uu waalaa mise maanta uu saxsan yahay? Markaa qofka waxaa la weydiinaya, su-aala la weydiinaya, moogtahay, garayo. Marka ina Xaashi inaadeer waan anagoo ixtiraamaynaa, ma soo baxayo mana imanayo. Ninkan hadda Cabdiraxmaan ee hadda uu hoos tegayna waa nin la riixayo oo la jiidayo weeye. Wariyaa madaxweynuhu marba waxbuu eeg, xitaa curin ma laha qolada Wadani, Maxamed Axmedow.
Guulaystow, xagga wadani u riday, annaga ka ah nagu soo jeesan, haddii kale runtaanu ka sheegaynaa. Maana xisbi mucaarada ma nihin.
Waa ka yimid, ma waa ka waa halkaas ka hadhay.
Maya, xagga Xagga kaa ka leexo, ka leexo xagga kaa.
Ma Aye sultan, waa ka hadhay. Dhegeysta, ninkan hadda imika qolada isbahaysigu ay dee riixayaan ee Cabdiraxmaan.
Marna annagaa nalagu soo xoqanayaa guulaysto, marna waa laga cararayaa, soo ma aragti? Ha. Lama sheegaana lama haysto.
Waa ujeedaa, waa ujeedaa.
Ha, lama aragti.
Igaadi, eeg, ninka la riixayo ee gacmaha la hayo ee la riixayo, bini aadan Ilaahay abuuray oo la riixayo. Diyaarad bay ka hadlayeen maanta. Waxa weeye waxoogaa dee aynu sawir aynu ragnay diyaarad baa war nin bini aadan oo ninkaad riixaysa waa bini aadan gacmaha la hayo waxa weeye markuu
Walaal Maxamed, ninkana waxba ka hadli maaye.
Dee maxaa dhacay?
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Oo dee murgal murgalniyo.
De waxaagu waa iska aflagaada yar iyo wax yar oo kale iyo
Inaadeero murgalniyo murgal.
War maxaa lagugu doortaa? Madaxweynihii baa tee, maxaa lagugu doortaa? Shalay adiga laguma dooran. Waxa weeye xukuumad kale le wax dhisaysay oo la doortay, adigu tanaa tahay, maxaa lagugu doortaa? Maxaad ku soo noqonaysaa?
Waar waxaan oo dhan lama joogi kara gaadhaya dee ma aamusayo.
Wareer galhayow, dee war biis baa noqda ku socda ninka muxuu dhagayna ka qaado.
Anaa ka qaadanay halkaas, anagay siinaadeen. War dhowr jeer baad ku soo
Sayo ilaa maanta oo dhan qadha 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 qadha. Kaasaa ilaahow kaaha nagu soo saarana cidhibtir wixii huwantoo dhan. Kanoo midhan baa wasiir laynooga dhigayaa iyo cadaale iyo wax Ilaahay nacay iyo baabullaahi.
Aad iyo aad inaadan war hore dhawaad mahadsantihiin aad iyo aad. Horta niyahow, meesha in badan baad horta jaafaajiraq iyo wax badan baad ka hadasheed, moogtahay. Horta aad baan isaa Maxamed Axmed, aad baa kuu salaamayaa. Dee ninkaasina waa nin waalo weeya, ninkaa fahaya marmar buu kusoo siiyay artayska ka dulqaado, waa nin tolkaa, moogtahay. Dee waana nin Jibriyoonisoo, dee Jibriyoonisna waanu ognahay oo dee waxa weyn labada dee aniga waa maxaad casaa oo la odhan karaaba, moogtahay, ama laygu xaman karaaba, moogtahay, wadan iyo wax bay ku jiraan, moogtahay. Laakiin dee reerkiisa isagoo dhammaan dee Jibriil Yoonis waaba la ogyahayba, moogtahay, dhammaantoodba inay maanta magaranaysa ayay isku dhaarsadeen, xataa miskiidka in isla tegeen, mataqaanaa, Harewale ay dhahdo inay magaranaysa ay Kulmiye ninkaani codeynayn, xataa inuu magaranaysa Ilaahay naarta geeyo ayay dhahday, moogtahay. Marka warniyahow, dee inaadeer Kulmiye iyo markaynu Waddani ka hadlayno waynu ognahay. Hadda nin baa halkaa ka hadlay oo ninka hadda halkaa kasii degayay ee garhay ugu qornayd, wuxuu yidhi ra-iisul wasaarihii baa xataa tegey buu yidhi, magaranaysaa, madaxweyne ku-xigeenkii ayaaba ku biiray buu yidhi Waddani.
Niyo horta sheekadani waxa weyn, horta anigu waa ku wareeray, in badan baa ku wareeray. Shalay oo dambeysay waxaad arkayseen, ma garanaysaa, ninkii la odhanayay Wasiir Beyle inuu, ma garanaysaa, inuu xisbiga ma garanaysaa Wadani si toosa ugu biiray. Wasiir Beylena dee ma aha, ma garanaysaa, dee shakhsiyaadkan kale aanu dhihi karna, ma garanaysaa, beelaha Gadabuursi bay matala xagga siyaasadda. Beyle waa nin, ma garanaysaaye, dee wasiir ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya, waa nin Farmaajo la soo shaqaynayay, waa nin, ma garanaysa, xilal kugu mataqaan ninka ugu xilka dheeraha weyn dowladdii Soomaaliya. Ilaa haddana, ma garanaysa, waa ninkay ku dhaartay weyn dowladda Soomaaliya. Ujeeddada iyo hadafka uu yimideen, mataqaanaa, iyo Somaliland u yimideena siyaasad ma ahayna, waxay ahayd maadaamuu deegaanka uu ku dhashay oo nin reer Gabiley uu yahay uu halkaa ku dhashay, ma garanaysaa, bulshada iyo deegaanka in badan uu ka maqnaa, inuu, ma garanaysaa, dadkiisa iyo, ma garanaysaa, bulshadiisa uu soo booqdo. Taasuna dowladda cafis uu weydiistay. Laakiinse, ma garanaysaa, dee macnaha dee dimuqraadiyadda Somaliland iyo, mataqaanaa, voice speakii faraha badnaa iyo, mataqaanaa, xornimada Somaliland gudaheeda ka jirta, in, ma garanaysa, qofna aan lagu dulmiyi karin, in, ma garanaysa, Somaliland sinaan iyo cadaalad ay ka jirto awgeed unbuu ninkana hadda u arkay in macnaha uu arko haddana janis in macnaha loo soo mari karo, maadaamuu ninkan nin wasiiro u ahaa, dhalinyartan mataqaanaa iska caadifadaysan ee ma garanaysaa dee hadda ma dhalinyar iska aaminsan, ma ogtahay, maamulka Soomaaliya ka jira sida caadigaadii, ma garanaysaa. Niyahow, halkaasay hawshu markaa ka caddahay. Markaa ninka la idhaahdo Cabdiraxmaan Saylici, isaga laftirkiisu wuxuu ciyaarayaa filinkii ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan, ninkii la odhan jiray Rooble Baahane, ninkii la odhan jiray mataqaanaaye kursiga hayay dowladdii Farmaajo. Waa kii isagoo Farmaajo, ma garanaysaaye, ku-xigeen u ah, haddana ka shaqaynaya, mataqaanaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradku ahaa, waa kii soo saaray isagoo ka hoos baxay haddana. Eeg hadda, ma garanaysa, waxaan waa filin isku wada dhammaystiran weeyaan gebigiisaba. Baarlamaanadii baad arkaysaan, wasiiradii baad arkaysaan, waxa weye meesha wax badan ba horta in maadresaa wada yaacaya. Markaynu kaftanka iyo markaynu runta iyo waxa markaynu reality ka hadalnana, war dadka dalkii jumaanta xisbigani, mataqaanaa, Kulmiyo uma baahna ololeynaada, waayo xisbigani waa xisbi badbaadada, mataqaanaa, safetyga weeyaan Somaliland weeyaan. Ma garanaysaa sida hadda ninka la Donald Trump ugu ololeynay, ma garanaysaa, ee Maraykanka uu leeyahay Trump Save America la yidhaahdo ugu ololeynayo, ayuu ninkan hadda yahay, mataqaanaa, Muuse inuu, ma garanaysaa, badbaadiye, ma garanaysaa, badbaadiye Somaliland inuu yahay. Marka niyahow, horta runta markaynu iska sheegno aynu reality ka hadalno, war kuwan Wadani laftirkooga xataa iyagii sii ah ayaaba inaadeer ganacsatadooda iyo inta waxgarada iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa bulshada meel walba degani dhade dhammaantoodba soo kuwa social media ka wada taageeraya, Kulmiye ka wada taageeraya, mataqaana, caaqilkoogii kii yaraa kii weynaaba soo ka wada taageeraya, soo kuwan hoteeladii Boorama habeen walba, ma garanaysaay, aan xataa annaga ilaa hadda, ma garanaysaa, aanu kalaanahay ilaa hadda, ma garanaysaa, ama tigidkiisii goosanay, ma garanaysaa, ee saf loo soo galay xisbigii, mataqaana, Kulmiye. Maxaa markaa ka sheekaynaysaan? Eeg, waayo anigu dee dadkii deegaanka fahansanaa baa war dadka ganacsatada, dadkii, ma garanaysa, bulshada haldoorka ahaa, dadkii dhalinyarta la yaqaanay, afar yaroo qaxootiyo, afar yaroo Jabuuti aad arkaysaa maalinta lagu leeyahay Kulmiye waxbaa laga sheekay, Wadani baa laga hadlayaa, unbaad ku arkaysaa hoteeladaygo meelaha ama meelaha waddooyinkooga yaacyaacaya, ma garanaysaa. Marka horta nin kasta oo Gadabuursiya dee maanta isaga dan baa ugu jirta maanta, waayo Somaliland in adeerow dee dastuurkeedii anigu waxaan ku garaadaystay iyadoo laleeyahay uun beelaha dhexe, ma garanaysaa, beesha dhexe unbaa, ma garanaysaa, sida caadiga madaxweyne ka ah oo dee heshiiskii Somalilandna uu ahaa, taasaana dee sida caadiga, ma garanaysaa, meel walba ku qornayd. Heshiiskii ugu horreeyay laakiinse kumay jirin in, ma garanaysaa, macnaha xisbiga ku-xigeenkiisa iyo maamul iyo wax loo sameeyo. Waxay soo baxday Daahir Rayaale maalintii ugu doorashadu qabtay, cadhadii nimankaasi ay qabsadeen ayaabaa markaa, ma garanaysaa, ayay macnaha keentay in xisbiyada lasii kala furfuro. Muuse Biixi markuu kursiga uu soo fuulay 2017-kii, isbeddel fara badan iyo Somaliland wax fara badan oo u baahan tahay buu arkay. Waxyaabo fara badan oo dastuurka ku qornaa, imiga ururada siyaasadda oo kale tusaale ahaan, dee 10 jeer ka badan baa macnaha dee Somaliland ururada siyaasadda, ma garanaysaa, ee mataqaana ururada mataqaana laga sameeyey. Urur keliyato xisbi mataqaana reer keliya kuma jirin. Ururada kale, ururadoo dhani dee dhammaan waxay ahaayeen ururo, ma garanaysaa, Isaaqa. Ku-xigeenkuna waxay ahaayeen, ma garanaysaa, Gadabuursi, reeraha kale iska badaa warkooga. Muuse Biixi isagoona dastuurka iyo cid badanaan u eegin ayaabuu halkaa mataqaanaayey uu awooddiisa iyo dastuurkiisa uu ku fuliyey, ma garanaysaa, in Somaliland la wada leeyahay, cid kastaana mataqaanay ay ka samaysan karto, ma garanaysaa, xisbi. Anoo maanta nin Gadabuursiye maxaana aaminay shalay toole anigoon xisbi aanan ka samaysan karin Somaliland inaan maanta xataa saddex xataa mataqaana urur siyaasadeed oo malaaya Somaliland ka mid ah Aan ku yeelan kara dee haddii maanta dadkaygu dee Somaliland ka mid eegnaadeen.
Maxaad markaa ururada maxaad u taageeri weyday markaad Kulmiye u taageeri weyday ururada aad leedahay annagaa leh?
Waaba taageersanahayba inaad riikaadi ururka ay dambeeye, ururka ay dambeeye kaadi sharkow. Ma garatay? Markaa qofka daacadnimadiisa lama xaqrada in adeer, waana waxqabadkiisa. Markaa ninkan aniga maalintii ugu horeysay laba jeer buu tiraba ninkan anigu Ciro aan taariikhdan ka qoray. Ma garanaysaa, iyadoo Boorama guri walba, ma garanaysaa, iyo wadda walba teendha ay ka taagan tahay oo la ogyahay 25-kii mataqaanaa Ogos wixii ka dhacay mataqaanaa Lascaanood ayaabuu mataqaanaa Boorama dhexdeeda kaga qudbadaynaya oo lahaanuma wasiirkii waxaan ahay Muuse Biixi, muxuu aniga ma garanaysa maslaxada aniga iga yeedhanaya ee ka taa halkuu dadka ma garanaysa bulshada u tacsiideyn lahaa. Eeg, iyadoo xaalad kala guura lagu jiro oo waxa weeyaan ninkii ugu sharafta badnaa waxa weeye ama reer Somaliland oon ay wada ogyihiin mataqaanaa reer mataqaanaa beelweyntaa Gadabuursi agtooda xataa sharafta iyo qiimaha kule Daahir Rayaale halkaasi gobonimadii sidii daacadnimada ahayd ee taariikhii historygii iyo wixii faraha badnay waxqabadkii Somaliland ama waxqabadkii mataqaana Boorama loo qabtay sida jaamacadda Camuud, halkaa dadka wax badan tusaale uga sheegay ee dhalinyarta wuxuu sheegayay ayuu halkaa inta uu yimiday ayuu ninkaasi ka daba yidhi in adeer waxa weye halkii milyan waxa weye isagaa qaatay. Bal hadeeg hadda ma garanaysaa? Marka dani ninkan inaad idhaa ama ha dhiiqaysto ama yuuna dhiiqaysanayn, we don't care about, waxa weye isaga u taallaa, waayo Somaliland de inaad aragtideeda iyo hadalkeeda voice speakeeda iyadaa iskale, waayo waxaynu ognahay dalka quraatee maanta dimuqraadiyadda in adeer ee mucaaradkiisa iyo muxaafidkiisa iyo kii shalay caayayey iyo kii la cafiyey iyo kii shalay tola qaran dumiska ku ahaa Somaliland dhammaantoodba war waxa weeyaan ma garanaysaa inay maanta ma garanaysaa Somaliland gudaheeda haddana waxay doonaan ka samayn karaan.
War haddaba war haddaba meega noo dhiibta saaxiib.
Taasina waa wax iska caadi Somaliland lagu yaqaanay. Waxa weeyaan deniyahow yaanan been laisku sheegin, yaanan mataqaanaa halkan huuhaa iyo inay yaroo kolba raacaya inaad yira kaada sharkow garanba maaye.
Soo gaabi saaxiib, soo gaabi aan qaybsanay meega.
Marka war niyahow wixii iska tegayaana ha iska tegaan. Waxaan leenahay anagu niyahow kolleyba waxaanu halkaa anagu mataqaana mar walba anagu aanu markhaati ka furaya anigoo nin maxaad casaa de inaadeer waxa weeyaan Gadabuursi maanta siyaasadda maanta wuxuu hogaamiyey reerka Jibriyonis la yidhaahdo. Haddaan run ii sheegay inaad hadday xag dhaqaalo tahay, hadday xag siyaasadeed iyo hadday xagga ma garanaysaay dee isdhexgalka bulshadaba hadday tahay, ma garanaysaan niyahow. Markaa halkaa waxaa ka cad in gobolka Awdal majority-ga codka ugu badan uu ka helay xisbiga mataqaana Kulmiye la yidhaahda weliya bila inaad waana reality, waana xaqiiq. Waayo waxaa laga yaabi lahaa nin maxaad casa hadduu ahaan lahaa macquul waa dhici lahayd, ma ogtahay, aad iyo aad. Laakiinse hadda laakiin nin adagu halkaa waxaa fadhiya nin Jibriil Yunisa oo saajin la yidhaahdo, waxa weeyaan dee inaad hantina Ilaahay siiyey, de waana nin ma garanaysaa inaad dee reer iyo mataqaana deegaanna ka soo jeeda. Marka ninka loo biqi maayo isaga laftirkiisa oo doonay bulshadiisa deegaankiisa ku filan. Qabiilada kale xataa ma garanaysaa tusaale ahaan ilaa Gebile dega ama ilaa Hargeysa degaana, dee annagaaba fahmi karnaba xataa ujeedaday ku dooran karaan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad waana kaaga baxay inaad ku soco.
War horta niyo wada salaam guulaysta ma soo jeedaa? Niyo guulaystaa doonaya caawa laandheerahaas. War horta niyahow odaygii baaba degay guulayste, dee waad iga sii daysan odaygii. War horta ninka guulaysta waa laandheere, waa ninka aaminsan reer Buuram in la caayo, Habar Jeclo in la caayo, sidaa xisbiga lagu taageero.
Inaad may mawduuca kama hadlayna anigu cay waxa kama meesha kama hadlayna, siyaasadda ka hadlayna adeer.
May haddaa la lahaa reer Boorama waa cadowga Somaliland, macnaha oo reer Kulmiyaa lahaaye, idinkuna meel kale ka turteen.
Aad iyo aad. Haye.
War horta niyow arrintan waxaan ku hadlayaa arrintan Beyle iyo waxbaad doonaysaan inaad dadka marmarisaan. Beyle wasiir buu ka ahaan jiray, waa run, Soomaaliya. Wadani uu ka soo dhex muuqday, waa muwaadin waddankiisa ku soo noqday. Idinkuna mid ha ka teginina, guddoomiyaha ololaha gobolka Maroodi Jeex wuxuu u magacaabay xisbiga Kulmiye Master Qodax oo ahaa xildhibaan ahaa, weliba ninkii wada hadalsiiyey Farmaajo Muuse Biixi. Markaa qoladaa dee Xamar inaga aadiyey waddankana way nala joogtaa oo xilalo waa ka hayaan, waana Kulmiyay u badan yihiinba sida caadiga ah. Horta arrintaa waxba Beyle iyo ha ku warwareeginina. Arrintan madaxweyne ku-xigeenkuna way caddahay, Sabiixi musharax ma aha. Iminka Maxamed Kaahin iyo Soomaaliya meesha iminka yar waalwaalanaya, odaygu cimaamadiisa uu ka qaatay, ma tartamayo, bajad ma furin, kambeyn kuma jiro, wasiir ma hadlin. War reer Kulmiyow, ururka ku dadaala. Wuxuu yidhi hilibka ku dhaafiya maraqa, maraq iyuu ku dhaafin. Markaa horta reer Kulmiyo ururnimada ku dadaala. Musabixi musharax maaha.
Sharaf buu doonaya inuu kaga tago, intaasuu doonaya. Adagu waa ku daalay, idana waddanka sii xukumi karayn, wuu is og yahay, olole kuma jiro. Annaguna waanu ognahay haddaanu isbahaysiga mucaaradka ah. Marka qoladiina reer Kulmiye dee bajad ma jiro, xafiisyadii kiradii lama bixin, way wada qafilan yihiin. Ololahana waynu ka arki doonaa oo labadaa oday iminka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka uunbaa iminka dadaalaya, oo iyaguna de xilli de wakti ay ogaadeen, hadduun bay ogaadeen Muuse inaanu musharax ahayn. Haa, kool bay soo galee, raali ahaada. Warniyo, markaa waxaan idin weydiinayaa reer Kulmiyow, ururnimadiinii aad kaga mid noqonay xisbiyada Saajin iyo Muuse Bixi halka iska dhigo oo ma u dadaalaysaan oo ma la soo bixi karaysaan? Taasaa maanta idin hortaalee. Muuse Bixi iyo kaabinetkiisii waad aragtaan, madaxweyne ku-xigeenkii baad aragtaan uu yidhi tasho, iska soco meeshaa doonto mar. Guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Kulmiye ahaa buu yidhi howlahaaga wado Muuse Biixi. Macnaha madaxtooyadii waa lagu kala tego, de waa rag is og. Idinku ururnimadan ma xejisan karaysaan? Iska daaya madaxweyneaanu qabsanaynaa iyo waxaa dhaafo oo su-aashaasaan idin weydiinaya, laakiin hawaa ka hadlinina Muuse Biixi baa musharaxa. Arrintaa beri horeaanu soo ogaanay, bal arrintaa unooga jawaaba.
Adeer, waad mahadsan tahay. Horta ururnimadan iyo waxa weye, horta waxaad ka sheekeynaysaa annaga horta ururnimada horta xisaabta naga nooma taalle. Qoladan waxa u taallaa Wadaniba u taallaa, moogtahay. Waayo Wadani anigu miisaanka markaan saa u saaray, ma garanaysaaye, macnaha qaabku u socdo iyo ma garanaysa madaxtinimadan uu raadinayo iyo kursigan uu doonay, markaan miisaanka saa u saaray waxaa ii soo baxday inuuna ummadanba kaba dhaadhicinba ilaa iyo haddaa inuuna kaba dhaadhicinba, ma garanaysa, inuu kursiga fuulo uu ninkani madaxweyne noqdo. Horta Cira kamaba dhaadhicinba dadkani ee dadkan wuxuu ka dhaadhiciyey siduu urur u noqon lahaa uu soo noqon lahaa. Kursigan kamuu dhaadhicinba, kuma xisaabtaminba, ma garanaysaa. Waayo hadda isaga codkiisa waxay dadku hadda u fahansan yihiin oo dadkii jeegaamaysiga ula samaystay ee ma garanaysaa dee khiyaaliga iyo beenbeenta iyo jaahilnimadu hadda marka hore soo jiitay waxay ahayd in, ma garanaysaa, ururka Wadani tusaale ahaan la wada siiyo, ma garanaysaaye, codka la wada siiyo. Wadanina wixii codka siinaya, ma garanaysaa, ururada ay siiyaan, laakiin se uu Wadani uuna ku jirinba ururada. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamahdaa waxaad xaar moodaysa baa dhuusa kugu noqda. Eeg hadda maalintii nimankaasi buurta ay fuuleen ee ay lahaayeen, ma garanaysa, ururada, ma garanaysa, doorashada ururada lasoo horreysiin maayo. Bal hadda eeg tusaale ahaan ninka la shabkow, eeg tusaale ahaan meel dhow baa kaa tusaya. Eeg hadda haddii ay maalintaasin ay, ma garanaysaa, inaad ay doorashadii ururada iska geli lahaayeen, dadku way codeyn lahaayeen, doorashada ururada way kasoo bixi lahaayeen, halkaasi banaankaas kasoo istaagi lahayd maanta, iyagoona waxaana buuqaya inay jirin. Maanta 10-kan urur ee maanta daba socdaa. Marka macquul, marka waa la dhihi karay war waa 50-50 bay Somaliland doorashadeedii ay noqonaysaa. Eeg hadda, laakiinse hadda ummadii gebigay way wada jahwareertay. Eeg hadda, ma garanaysaa, nin walba maanta dantiisa wuxuu ka dhex arkayaa xisbigaa maanta mataqaanaa inaadeer maanta kursiga mataqaanaa xisbigaa maanta madaxtooyada fadhiya, xisbigaa maanta xukuumadda, xisbiga xag unbaa maanta madaxweyne unbaa waxaa laga dhex arkayaa maanta. Tusaale ahaan meelba dhow baan kaa tusayaa. Haddii imiga ninkan hadda la idhaahdo Beyley, tusaale ahaan oo kale Beyley hadduu yahay nin qadiyad loo siyaasiya oo dan Gadabuursi ka hadlaya ama dan reereed ama nin uu yahay nin daacada hadduu yahay, wuxuu taageeri lahaa isaga ina adeerkii. Hadda ninka la idhaahdo Professor Axmed Ismaaciil Samatariye Beyle waa laba nin maadeer rumaa, saddex nin bay kala tirsadaan xagga aabbanimada, waa maadeer saddexaad bay isku yimaadaan.
Adigu Samatar maxaad u taageeri weyday intaad beela haysato?
Anaa taageersan, war anaa taageersan oo dadkaygaa taageersan, familygaygaa taageersan. Eeg hadda, idhegeysa in adeer, ha idhegeyso, oo wixii Kulmiye taageersan maa Hilaac taageersan, oo Gadabuurso dhow maa Hilaac taageersan in adeer. Eeg hadda, laakiin Gadabuursigii kale xasidka ahaa.
Codka labaad waxaad u haysaa reer Kulmiyo Hilaac miyaa mise
Anagu Hilaac baanu haynaa, excellent in adeer, absolutely in adeer.
Soo kuwan haddaale Horseed baanu haynaa oo
Waar Horseed, waar Horseed in adeer wax la idhaa ma jira inaa Horseed Wadani baa soo diray in adeer.
Cabdicasiis Samaalina wuxuu yidhi shacabkaas idinkuma wadataan.
Ma garatay yaa walaal? Eeg marka, maya inaadeer, maya, maya, maya inaadeer, dadkuba inaadeer waxay yaqaanaan Hilaacun baa la yaqaana, Hilaacun baa soconay inaadeer, kagu iibsami waayey, uu socon waayey inaadeer xisbigani. Saa markaan u eegnana inaadeer xisbi wuxuu iska noqday, moogtahay, isaga laftirkiisu ay gacmo kale ku jiraan. Markaa nin xisbigaasa inaadeer xisbiguuna wixii dee inaadeer reality unbaana dee inaadeer kulleyba la iibsadaa unbaana da socon karaa. Marka inaadeerow Markaa sheekada hore inaad idhaa ku wadayba waxay ahayd ninka la yidhaahdo Beyle, haddii uu inaad mataqaanay uu tolnimo iyo siyaas iyo madar hadduu meesha ka hadlayo ama Somalilandarnimo ka hadlaayo, inaad adeerkii isaga ruma inaad uga baahnaa inuu cod u raadiyo, inuu isaga siyaasadda kala shaqeeyo, waayo maanta isagaa deegaanka jooga, isagaa maanta gobolka jooga, isagaa maanta dhulkii ku sugan. Eeg hadda, ma garanaysaa? Marka halkaa waxaa ka cad inaadir in la yidhaahdo haba yaraatee meeshan inayna ka socon wax la yidhaahdo Somaliland, in dad fara badan ay aaminsan yihiin wax Somaliland la yidhaahdo ana aaminsanayn.
Saylicina soo Saylicina soo Maxamed Case maaha orya.
Sayliciin adeer, may sayliciin adeer haba ahaadaba, xataa Maxaad Case laftirkiisu waa anigii kuu sheego.
Isna waa bilaa qadiyad miya?
Aan kuu warramo inaadeer, aan kuu sheego sharko, aan kuu warramo inaadeer. Marka midda meesha taalla waxay tahay, hadda iminka tusaale ahaan markaa gobolka Awdal aan dib kugu soo noqdo, niman fara badan baa ku matalayay gobolka Awdal oo wasiiro hadday tahay iyo baarlamaan hadday tahay ayaa ku matala, ma garanaysaa, Somaliland. Waxaa ka mid ahaa wasiirkii difaaca ahaa ee ninka Ciise ahaa ee gobolka Sale laga soo doortay ayaaba ka mid ahaa. Maalintii uu Muuse uu mataqaana heshiiskii NMU-ga la soo galay, ninkaa wasiirka ahaa si biro shuruud la'aana isla maalintii ku xigta waa kiis casilay. Maanta intuu dib u soo noqday ayaaba wuxuu mataqaana xisbi isla mataqaana xisbiga Wadani ayaabuu ololeynayaa. Eeg hataa uu ka mid yahay, ma garanaysaa? Wanaa nin dee, ma garanaysaa, dee wasiiro iscasilay, xor buusan laakiin soo yahay meeshuu doonaha tago, Somalilandna waa joogaa. Bal hadda eegna dimuqraadiyad inaad waxa weeye markaa inaadeer waxa halkaa ka cad, eeg hadda, in wixii inaadeer Somaliland rabay inay dib u celiyaan ama rabay inay, ma garanaysaa, wax walba lacag ay ku eegaan ama rabay, ma garanaysaa, heshiiska NMU inay iyagu dib u jadiidiyaan oo, ma garanaysaa, ay lacag fara badan iyagoo ay dib u qaataan oo wax macnaha meeshan iska cadcadoo ka socda weeyaan, ma garanaysaa? Markaan iyahow in adeerow iyaynaan isku daalinin wallaahi da anu, waayo xisbigan maanta Kulmiye waxaynan mataqaanaa energy fara badan ama mataqaanay hadda ololo iyo mataqaana xafiise iyo hadda daasada fara badan loosii gargaraaco aynaan, ma garanaysa. Waxaynu ognahayba dadka inaadir bulshada meesha degan, cuqaal, aabbo, ganacsade, nin kastaaba oo maanta mataqaanaayo bulshadiisa ku xiran ama dadkiisa ku xiran ama caqilkiisa ku xiranba, waxa weeyaan inaad waxa la ogyahay in, ma garanaysaaye, ay dhammaantood bay aamis ay ayisiin xisbiga mataqaanaa Kulmiye, kuwa gobolka uga joognaa ganacsatada iyo cid walba deegaanka joogtaana weliba ma garanaysaa?
Waayo, su-aal baan ku weydiinayaa oo adaa wadanaye, adigoo nin Maxamed Case ah oo ururkaagu yahay Alqadiyad leh oo Hilaac taageersan, xisbiga Kulmiye ee guddoomiye ka yahay Maxamed Kaahin ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka yahay Cabdicasiis Samaale, ma ku qanciseen oo musharax ka yahay Saajin iyo Maxamed Kaahin in codka labaad ururka wax laga caawiyo oo Hilaac la siiyo? Ila waa kun ururada kala ururay, maxay idinku ololeyn waayeen oo bilaa qadiyadda idinka dhigay?
Inaadeer horta sharkow, Somaliland inaadeer way ballaaran tahay. Kama xumi haddii Horseed laftirkiisa loo ololeeyo, waayo xisbigana waa xisbaani kuu sheegay inaar waa xisbi xaakimka, waa xisbiga talada haya, in ma garanaysaa afkaartiisa
May adaa ka hadlay qabiil iyo qadiyad baad ka hadashay.
bulshada dareenkeeda.
Eeg, adaa qadiyad ka hadlay.
Horta meel walba Horta inaadeer eeg, inuu isagu meel uun janjeero maaha xisbiga laftirkiisa, waa inuu xisbi cadaaliya noqdaa, waa inuu wixii, ma garanaysaa, Soomaali hadda imiga adna aadan dee waa maamada qaranka weeyaan. Waxa weeye waxay aaminsan waxa weeye sharaf iyo karaamay ka mudan tahay dalka, sharaftiisa ayay ka mudan tahay. Waxa weeye waxay taageertay ninka, waxa weeye adeerkeed bay taageertay, barwaaqay taageertay, kama xumi. Eeg hadda ka wasiirka iyo laakiinse doqonka iyo gadabuursiga ka hadaba socda ama ka xildhibaanka ee ka hadaba socda aniga igaga xun, aniga kan kale aad aniga iga sheekeynaysiin adeer ee u neekinaya ka hadaba socda urur siyaasadeed lamida la socda ayaa aniga inaadeer aniga igaga yaa aniga igaga xun aniga, moogtahay, ma garatay? Eeg, markaa la kala badi baa la yidhi, orodna maaha saaxiib, ma garatay? Marka waxaa la yidhi
Aduu soo Kulmiye ma daba socoto, ku-xigeen kama tiid, maxaad ninka kale ee ka daba
Dee wadani dee may saddex ninoo isaaqa inaad hadday marba tartamayaan, horta aniga meesha xisbiga Gadabuursiyo meesha ku tartamaya ma jira inaad oo aan taageeri lahaa
Maya, anigu mid baan kugu garaabi lahaa inaadeer, horta eeg, mid baan kugu garaabi lahaa. War urur baanahay oo waxaanahay nin urur wato oo Hilaac baanahay, Wadanina ma wato, Kulmiyena ma wato, halkaasaan taaganahay. Anigu horta markaa kugu garaabi lahaa, laakiin adoo Kulmiye wata oo Saaji yidhi waa laandheere, weliba adigu isjasay nin Maxamed Casa ah, aan isla hadda anigu ku-xigeen baan u doodaya, Saajin baan u doodaya, haddana aad daliisho inanka Habar Cafaane xildhibaanka ah ee guddoomiye ku-xigeenka ka ah kule ama Wadani kule, dee taasi waa xaquguma lihidee.
Waa nio heedhe, bal noo kaadi dee. Haay, xageed adeer kolba noo leexinaysaa? Kuwii hore iyo hadalladii hore kuwii dambe isku dabqaysaa. Adu kale maxaa ujeedaa, sharkow?
Aduu xaggeed ka socotaa?
Dee maya.
Bal adigu iscaddee, bal adigu iscaddee, qolan baa tahay adigu.
Dee maya, qoladeeda ka bax.
Qof wanaagsan baaba tahay, waabad dhex qaaday.
Anigu
Adigu yaa tahay inaade? Bal isku sheeg horta.
Maya, anigu nin xisbiga Wadan iyo isbahaysigaa baan ahay, ma fahantin?
Adu maysaaq baa tahay marka haye?
Haa.
Urur ahaan ayaa taageeraysaa?
Anigu waxaan taageeraya dee kuwii heshiiska wada galay.
Waa kuwe?
Dee Wadan iyo Kaah.
Waa gartay. Markaa yaad rabtaa marka inay soo baxaan, yaad rabtaa markaa?
Dee madaxweynahana waxaanu saaraynaa Ciraanu saaraynaa, Maxamed Cabdullaahi Ciro.
Haye, labada urur siyaasadeed labada xisbina ayaad ku wadaan?
Ururkana waxaanu u wadnaa Kaah baanu u wadnaa.
Haye, markaa minigu sidaasaad Somaliland aad u rabtaan macnaha, markaa Somaliland rabtaan ma taasaa markaa?
Dee horta dhegeyso, annagu dimuqraadi.
Waayahay. Waayahay, de kama jawaabayside, waayahay, kama jawaabaysid, laakiin su'aal kale mar su'aal kale ku weydiinayaa.
Haa.
Haddii doorashada laynaga helo,
Haa.
ma Somalilander baad noqonaysaan mise waad ka baxaysaan Somalilandernimada?
Ma haddii annaga nala ka helo?
Haa.
May, anagu weliga Somalilander baanu nahayn, waanu ahaan doonaa, waa sii ahaan doonaa. Doorashadana nala ka heli maayo.
Hay, maya, haddii laynaga helo, haddii waa laynaga helayaa, waa qasab taasi, taa waa laynaga helayaa.
Dee horta way su'aal baad i weydiisay. Waxaan ku yidhi, waxaad tiri muwaadin Somaliland miyaad ka baxaysaan? Waxaan ku yidhi ka bixi mayno, waanu ahayn, waanu ahaan doonaa, waa sii ahaan doonaa, haddeerna waanu nahay, doorashadana nala ka heli maayo.
Maya, waynu sognahay, maya, waynu sognahay, Shaako, waynu sognahay inaa aragta arrinkaas, waynu sognahay, waxa weeyaan.
Afbaad naga qaaday adeer ya.
De may waa khasab, de may waa khasab, waad ku qancaysa, waa laynii sheegaya doorashada soo maha? Waxaan ii sheegaya mataqaanaa Buuni waa kii inii sheegay dee.
War adigu
Buuni baa inii sheegay, wuxuu yidhi, waxaa inii sheegay buu yidhi komishinka doorashada inii sheegay buu yidhi, waad ku qancaysaan buu yidhi, moogtahay, waana war cadda inaade ma garatay? Meel allaali meel aad inaad waxaad ka samayn kartaan iyo meel ma garanaysaa buuq iyo qaylaad ka samayn kartaan ma jirto. Haddaa isleedihiin qoladaa Gadabuursiga, qola Gadabuursiga Wadani taageersanoo oo waxa weeye iyaga laftirkooga halkaa idinkaga soo qabanay, haddaa isleedihiinna oo Somaliland kaga soo qabanayana, wallay ka tahay inaad ilaa ku tashayna habee quraata ha ku seexaynaade habee quraata.
Xasarado, su'aalan ku weydiiye, su'aal, xasarado, su'aal, su'aal.
Xataa mudaharaadi waaye niyaho, ma garatay?
Xasarado, su'aalan weydiiye. Su'aalan ku weydiiye inaadan Habar Cafaan waxay u codaynaysaa Kaah sida ay reer Kaahna leeyihiin. Anigu kolley Kaah ma ihi. Marka maadaama uu de Hilaac nimankii Samaroonay weligoodba na odhan jireen xisbi waa inaan nala siiyaa, waa in xisbi nala siiyaa, Somaliland la wada leeyahay. Haddii markaa maanta ay reer Cafaan, Habar Cafaan u codayn weydo ninkaasi, miyaanay shaabad ku noqonayn inaanay xisbina doonayn?
Ina adeero, waa su'aal fiican weeyaan. Horta Xamaryow, horta reerkiina Isaaqa, horta mid baynaan fahminoo, horta reerkan Gadabuursigu inaar waa reer ballaaran weeyaan. Sida hadda ma garanaysa Isaaquba siyaasadda iskugu jiidanayo, ma garanaysa, dhowr iyo toban mataqaanaa xisbi ay kala wataan, ay dhowr iyo toban reer isku wada haystaan, ayaaba inaad Gadabuursiga laftigoogu inaad reer ballaaran sidaa u yihiin. Marka qasab maaha inaad in la idhaahdo hal reeroo quraat meel ha Gadabuursi meel ha wada jeestaan. No way, inaadeer ilaa lama hadda inaa far quraata laysku kabaa, laakiinse waxaan u arkaa un inaad hanqaraar carruur quraata ma dhutiyo. Haddii qaar naga mida ay taageeraan Wadan iyo mataqaanaa iyo wax la mid iyo Kaah iyo xisbiye kaleba, anagu ma aragnay inaad in wax mataqaan dhibaato inoo soo jiidayso taasina inaad taa laftirkeeda aad iyo aad. Waananu jecelnahay xataa laftirkeeda in dee gobolkayga haddii xataa xisbi walba mataqaanaa laga siin waayo cod, ma garanaysaa, wax iska caadiya inaad waa laga siin karaa aad iyo aad. Su-aasha waan kaaga jawaabaan malaynaya.
Maya, waa saxe. Eeg, hadda dhafta waxay noogu keeneen waa in xisbi aanu leenahay beelaha dirifyada, waa inaanu xisbi. Haddii maanta ay u codayn waayaan ninkaa Hilaac, intay tamartoodu dhigta hadday codka wada siin waayaan, dee Somaliland markaa xaq umaba le inay xisbi yeeshaan, sababtoo ah dee nimanka iyagu isku united garoobi waayey, nin barofesooroo sharaxan inay urur ahaan ugu codayn waayaan, so back and fire ku noqon mayso iyaga ku noqon mayso dhibaato.
War waa reer Isaaq oo kale ah dee. Isaaq dee meel isugu gey adigu maxaad Samaroon dee halkay doonaan bay marayaan. Waa Habar Cafaan, waa Maxamed Case, waa Jibriil Yunis, waa dee waa badan yihiin, waa reer Nuur. Maxaad ka hadlaysaa marka?
Waxa urur soo saari karaanu ka hadlaynaa. Reeraha urur soo saari karaa way midaysmayaan. Taasi reer kale hal urur buu soo saari karaa hadduu isu wada tago. Marka dee haddii ururkii uu ku kala baydho, berito ma odhan karaanoo kuma garnaqsan karaan xisbi baanu u baahannahay haddayba kala baydhayaan deenaar.
reer waliba urur May, way soo saari karaan, reer waliba way soo saari karaan.
Horta Xamariyo waa runoo, horta dhib baa jira, moogto dhibka jira baa ah. Horta bulshadan meesha degan, horta in adeer boqolkiiba waxaa la odhan karaa 80 kaar bay qaadeen sida caadiga ah, 80% dad kaarasha qaatay maaha.
Kuwan hadda laftirkooga ee mataqaanaaye aad hadda arkaysa kaahun taageeraya iyo wadani taageeraya, wallaahida sida caadi, wallaahida sida u badan yihiin badee ee kaahi hadda wadan u badan xataa imiga unbaa shalay tolana bulshada mataqaana ku guubaaminay, ma garanaysaa, inaan ma garanaysaa kaarasha ayna qaadan oo ay ma garanaysaa wax noocaas xil alaale xil ma garanaysaa kaarasha la marka kaarasha la qaadanayo inta badan qaataan oo dadka iska waaweyn baan u malaynaya, dhalinyartu maba qaadato, ma garanaysaa. Marka macnaha halka adigu ka miisaamaysaba ah, maadaama gobolka Awdal 80% waxa weye boqol, waxaan jeedaa 180,000 oo cod ay haystaan. Macnaha ma waa run oo saddex urur siyaasadeed ma u qaybsami karaa? Waa su-aal la isweydiin karo. Waxaa laga yaabaa Togdheer oo kale, anugu ma hayo dad mataqaanay tira ahaan intay dadku ma garanaysa kaarasha ay haystaan. Adaa ii sheegi kara Xamariyo gobolka Togdheer oo kale masalan, oo waayo dee Kaah oo kale ugu cadcad baa loogan karaa iyo Wadan iyo codkooga loo kala qaybin karaa iyo wixii bari sii xigaba, ma garanaysaa. Hargeysa oo kale waxaa yaalla 500,000 oo cod baa yaalla. Eeg hadda, 500,000 oo cod baa yaalla. Waxaa laga yaabaa haddii reer Hargeysa ama mataqaanaaye israadaan siiya baro mataqaanaaye soo sheeg xisbigan la yidhaahdo Horseed. Horseed yaana dhihinay kan mataqaanaayey Arabka ay wataan, soo sheeg magaciisii.
Kaahna waa wataan, Kaah.
Horseed iyo Kaah. Adigu haddii maanta aad Hilaac u wada codayn weydaan, Weji aad ku soo ha Horseed haddaad ku kala baydhaan ha.
Horseed. Horseed eeg, run baynu iska sheeg. Eeg, Horseed baa hadda masalan ugu dhowaa. Haddii imiga Horseed maga taqaana Maroodi Jeex oo dhan loogu cololeeyo, waxaa macquula, waayo haldheeri baa la raadinayaa in aado cod kasta, gobol kastaba codkiisa uu ka heli karaa. Gobol kastaba waxaa laga yaabaa 0.5 iyo 1.5 inuu magaranaysayo ururadan siyaasadda ay qaarkood ay ka helaan, qaarkood baa laga yaabaa inay dhacaan. Laakiinse ururada ugu cada, masalan xisbiga Hilaac oo kale, waa laga yaabaa gobolada kale inuu kasoo helo 1.5 inuu kasoo helo, laakiin uu haldheeri waxaa laga yaabaa inuu kaga soo helo mataqaana gobolka Awdal, uma codka ugu badan uu ka helo gobolka. Marka haldheeriga waxaa laisku eegaya gobolka Awdal iyo haldheeriga waxaa laisku eegayaa iyo mataqaanaaye iisoo sheeg Maroodi Jeex oo kale ama Togdheer oo kale, haldheeriga laisku eegaya haddii xisbiga ku bataa. Eeg hadda, ma garanaysaa?
Samaroon ururka Samaroon ururka ay ururka ay u badan yihiin Samaroon, ururka ay u badan yihiin ii sheeg markaa reerka Samaroon iyo Gudubiirsi.
Marka waa run Marka xisbiga Waa xisbiga Hilaac buu badan yihiin markaan miisaameynaa xisbiga Hilaac.
Tuug ayaa gelaya, tuug ayaa gelaya.
Tuuga marka gobolka Awdal la yidhaahdo waxaa ku jira xisbigan kale la yidhaahdo Barwaaqo, saddexaadna waxaa ku jira waa Kaah. Saan jeclahay.
Abababababababa.
Saddexaad miyay u qaybsami karaan saddex deshaarko maxaa ababababa?
Uma qaybsami karaan, waa run.
Ma qaybsami karaan saddex inaa waxa weeye horta wallaahi waa haddii ay reer Samaroon Samaroon iyo maya Samaroon iyo Gudubiirsi hadday Hilaac isu wada raaci waayaan, maalin dambe anigu yaanan maqlin urur baan rabnaa iyo xisbi baan rabnaa.
fiican.
Because waxa weeye nin Samaroona
Hadda way adag tahay, hadda way adag tahay Kaaha siday urur ku yeeshaan way adag tahay. Aniga say la tahay, ma ogtahay siday hadda urur ku yeeshaan inaadira way adag tahayo daniyahow de waaba dareemi kartaaba, moogtahay qaabkay wax u socdaan, moogtahay.
Uu iska soo bax Kulmiyaaba laga yaabaa inuu dhaco oo halkaa Hilaac soo galo. Horta anu waan ogahayba halkaa xisbi xaakimka maaragtay saadaasha imika sida loo badinayo, waa laga yaabaa inuu xisbigaasi siibto xisbi xaakimka oo dhan ee wadanka hogaamiya. Marka waa laga yaabaa Hilaac inuu halkaas soo galo. Waa xisbi uu wato professor, waa soo dhaweyneynaa.
Maya wallahi sheekada waa maya anagu waa il gaaraan ku haynaa reer Boorame, il gaara. Hadday ninkaa isugu wada tagaan nimankaasi, waxaanu u aragnaa niman soo bixi kara. Hadday kala baydhaan weligood yaalood xisbi dambe yaanay dadka weydiin. Bay isugu baydi waayaan ninkaa.
Adigu maxaad u midaynay? Xisbiyay kala wataanoo inagu qaar baanu jeegaanba nahay. Maxaad u midaynay adigu? Nooga midaynay dadka.
Laakiinse Xamaryow, laakiinse Xamaryow dhegeyso.
Adigoo
Laakiinse Xamaryow, dee xisbiga la yidhaahdo oo mataqaanaayey Horseed la yidhaahdo, dee gobolka Awdal inaad
Ii shaarka Somaliland la wada leeyahay raadinayaa.
Hal cod ku heli maayo gobolka Awdal yaa.
Maye, ururada qaar baad u tubaraaca, Xamaryow.
May, aniga iyo adigu waddanaanu ku wada jirnaa. Adaa soo galay wadani, waddanigaasaad igula tartami doontaa haddaad doontid. Iimaansan waddanigaaga. Habar Jecla laba xisbi kala yeelan maysa eh. Kaasaynu heshiis ku galnay oo ragcodna weydiisteen laba 30 sanaa. Dee reer UCID oo kale noqon maysid. Waa taa suldaankii Cibraanku yidhi UCIDna 30 sanaad iska dhex fadhinaysaaye, dhibka naga daa inaad ere Waddani kaala igula dhex tartan haddaad doonaysid, musharaxa kaa qaado, laakiin waxaan kale naga daa inaad xisbi dambe samayn mayne.
Wakaalay Xamaryow, ma ninka ka ahee Isagaan urur ahaynoo warqadii sharciga xitaa ku tartami lahaa la siinee Somaliland ba inqilaabay baad leedahay ni uxidoo kalu noqonaya. Horta nacas baa tahay niyow.
Adeer, soo bixitaanka eeg.
Waray dhegeysaday, waray Xamari may maqashaa? Xamari may maqashaa?
Maxaa saameyn waa isi soo dhiibtay.
Wareedha, Xamari may maqashaa?
Maqlaa.
Horta aduma Arab baa tahay, inaadeer?
Habarloof, habarloof.
Haa, okay. Maya, hadda imiga xisbigan imiga la yidhaahdo Horseed, meesha quraatay caqabada ugu hortaagan tahay gobolka Awdal, ma ogtahay? Waayo gobolka Awdal dee inaad kama helaysa wax coda, ma ogtahay? Xisbigan la yidhaahdo Horseed, ma ogtahay? Caqabada ugu horeysa isaga halkaasi ku hortaagan tahay. Laakiinse haddii urur ahaan haddii la yidhaahdo Horseed baa hadda ugu dhow, ma ogtahay? Haddii la yidhaahdo yaa xisbi noqon karaa, markaynu dhinac xataa ka eegna, ma ogtahay? Ma garanaysaa? Waayo haldheeriga ugu faraha badan le markuu ka helo isaga keliya ta waxaa loo baahan yahay 0.5 ama 2.5 inuu ka helo, ma garanaysaa?
Waayo isba waa lagula tartamaya Hargeysay, ma keligii baad mooday?
Gobolada. Oo Hargeysa yaa Arabka ka badan inaadeen? Hargeysa cid yaa Arabka ayaa kaga badan Hargeysa? Arab cid kaga badan.
Tartamaya Arab baa kula tartamaya, say kaa tahay niyow?
Ogsidee. Ya.
Arabkiibaa laba urur hadee soo ka qabya tira kaaha ku jira ee garabka u badnaa halkaa wax miyaad looga arkay wixii looga saaray madwaalada?
Maya, waar inaader, maya, dadku dad waalwaalan maaha inaader. Ferasto weyn waa muqadas inaad marka warsa waa waxa weeye kaaga inaad marka hore inaad soo saartaa ka Wallahi ba.
Waa anigoo ku yidhahda Samaro waa hal urur ku yidhaahday ka dhigan tahay Arab waa hal urur saa tahay niyow.
Hadda imiga xisbiga kaah la yidhaahdo kale, tusaale ahaan gobolka Awdal dee inaader xaq wuxuu leeyahay un 40 qof ama 50 qof inuu cod ka helo keliyaata. Uma laha xataa 1000 qof xataa inuu cod ka helo dee. Laakiin Gadabuursigu dee qaar baa inaader iska foostaan.
Imika taageerada soo tiriimaad gelin mise tubaad gelisay?
Maxaa tiri?
Imika soo wax lamaanaan yeelan, wax lamaanaan dhisan reer Boorame oo codka ugu badan, ururka ugu badan codka helaya soo annaga maaha kaa haddaanu nahay?
Wallaahi in adeerow dee inaader idinka wallaahi og inaader kulleyba idinkunbaa kulleyba xisbigiina kaa xaggaad marinaysaan gaadhigiina.
Dee magaalada Boorame adaaba sheego triigaad gelaysaan baad nagu tiri, marra tuugaad gelaysaan waad noo.
May waa macquul, may waa macquul, may walaalkaha waa la taageeraa walaal. Dad badan baa walaalkaa taageera, anaaba kuwa walaalo dad badan baa walaalkaa taageersan, taageero fara badan buu ku leeyahay.
Marka laga yimaado anigu horta anuu Hilaac iyo horta
Weliba xisbiga Barwaaqo la yidhaahdo xataa waxa macquula xataa inuu soo xataa kaga codbato xisbigan la yidhaahdo Kaah ayaa xataa macquula, ma ogtahay? Laakiin Hilaaca kaga badan maayo, ma garatay? Laakiin dee laakiin qoladan kale mataqaanay Horseed warniyo iyaga laftirkooga inaad dab yar ma shidayaan iyaga laftirkoogu, waayo inaadeer bahasha marka u dambe finalka bahasha la iskala bartaa, ma garatay? Nimankan yara, nimankan kaaha waxa kale lagu dhaleecan maaye inaadeer waxa weye idinka laftirkiina waxoogaa huguntaa inagu yara badan, ma ogtahay? Oo waxa weeyaan qolooyinkan maanta, ma ogtahay, waa xagga waa lagu xantaa, ma ogtahay? Oo waa tiida qoladii ay sheegaysa bay ahayd baa yaad ku jirtaa, ma ogtahay? Lalahaa xataa ri xataa laguma aamina ri baadiya, ma garatay?
Waxay hadda eeg, kaalay kaalay dacaayadda ururka eeg. Hadda halka waxay ka lahay reer Kulmiye, nimankan reer Awdal muwaadiniinba ma aha, waa haafisdisan dee waana waxaa soo kale kuu soo qaatay iminka bay ka dhigan tahay dee hadalkan aad leedahay, soo moogid?
Dee mayana de may walla yible de may walaal wax jira de wax waayo de hadalka waa la caddeeyaa, ma ogtahay? Ma garatay? Idinka laftirkiina inaad munaafiqiinta Somaliland tahay nagu badan, inaad munaafiqiinta Somaliland tahay nagu badan inaad iska ilaalisaan weeyaan. Waayo dadkan inaad dadkan waa la daba socdaa. Dadkan daba socod badan baa dadkan raad badan baa daba socda, ma ogtahay? Hadda imiga waad arkaysaa imiga xisbigan Wadan yaa imiga waxaanoo faara kusoo shiday, yaa waxaanoo dhanba magaranaysa ummadda kusoo jeediyey, yaa magaranaysa ummaddan magaranaysa ay dadka waxaan farta ugu fiiq waa wixii mataqaanaayey ummadda soo wada dhacay, tuugtii, kuwii wasiirada ahaan jiray, kuwii dalka boobay, kuwii hantida dadka soo wixiiba wada garanaysa inaad nin quraato maanta car maanta magaranaysa siyaasadiisa amaad ku amaan ma jirtaa maanta inaadeer ama nin quraato maanta abaal lagu haysaa nimankaa maanta xaggaa wada yaacaya.
Dee maya.
War xasarado inaadeer labeentii baa isugu tagtay Wadani, runtaynu sheegaynaa.
Ya.
Dadkii waddanka soo hogaamiyey
meel kale meel kale de waad aragtaa raggii ugu aqoonta badnaa, ninkii ugu dambeeyey baylaa galay. Aanu aqoonta inta ku hadhayna aynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysano. Runtii meeshaas qarax baa ka soo socda. Xilalka
Beyle laftirkiisa haddii maalintuu dhihi lahaa Ciro intuu hadduu dhihi lahaa war ninkaa bil anigu xisbigayga soo gali maayo mana ogoli, in adeero waxa weeye nin baad cafis weydiisatay, ninkaaga cafiskaad weydiiso shaqo weydiiso hadduu ku odhan lahaa, eeg hadda Waayo Somaliland baa yaabi lahayd, wallaahi Ciro waa mujaahid, wallaahi waa Somaliland buu jecel yahay, waa runtii baa la odhan lahaa, moogta. Laakiin ina adeer.